Kolo, kolo. Kolo, kolo.
Mudanayaal iyo marweyn, waa bilaabanaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaa sharaf weyn u ah bahda Mimbar inaan kusoo dhoweyno dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan muhiimka ah oo xusaya 2 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay baarlamaanka ansixiyeen qorshaha iyo ajandaha xukuumadda Dan Qaran. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa runtii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, inuu naga ajiibay kulankan kana soo qayb galay. Mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ka kala socda runtii qeybaha kala duwan ee bulshada, sida iskaashatada qareennada, iskaashatada caafimaadka, iskaashatada isbitaalada gaarka loo leeyahay, bahda waxbarashada, dhammaan qeybaha kala duwan ee maxay ahayto bulshada ka kooban tahay. Idinkana dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaynaa ajiibitaanka aa ajiibteen ee kasoo qaybgalkiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kulankan ma aha keliya dib u eegis ku saabsan labadii sano ee lasoo dhaafay, balse waa fursad muhiima oo aan kaga hadli doono horumarka, caqabadaha iyo qorshayaasha mustaqbalka ee dalkeenna. Ujeedka kulankan oo aada muhiim u ah runtii waa inaan ku howlgalno wada hadal furan oo wax ku ool ah. Waxaan kaloo u joognaa inaan raadinno, caddeyno, sidoo kale soo jeedayno talooyin iyo inaan ka shaqeyno sidii aan hore ugu sii wadi lahayn ajandaha qaabeynaya mustaqbalka Soomaaliya. Madasha Mimbar oo aad ka warqabtaan waa madal furan, mar walbana usoo bandhigta maxay ahayd dadweynaha doodo furan si loo maqlo codka dadweynaha iyo si looga jawaabo walwalkooda iyo tabashadooda. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo go'aansaday inuu maxay ahayto qayb ka qaato ajiibidda iyo u jawaabidda dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan wadahadalkan uu noqdo mid xal raadinaya, diiraddana saaraya si wada jira aan ugu xallin karno caqabadaha aan wajahayno ka dowlad ahaan iyo qaran ahaan. Waxaan kaloo dhiirigelin doonaa su'aalo meyer qab ah oo lagu xoojinayo arrimahaas. Sidoo kale, maadaama aan fursad u helnay arrinkan, waxaan ka rajeynaynaa kasoo qaybgalayaasha in ay runtii su'aalahooda noqdaan su'aalo ku qotoma anshaxa, sidoo kaleetana kobcinaya garaadka dadka Soomaaliyeed, korna u qaadaya madasha, maadaama aanan la helin fursadaha noocan mar walba. Kulankan oo kulan dadweyne furan ah, runtii 2 maalin ka hor aan shaacinay, Waxaa soo codsatay dad kor u dhaafaya 11,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Idinkaa nasiib u hesheen, waa idinkaga mahad celinayna kasoo qaybgelkiina. Mar kale waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada noocaan camala in bulshada loo badiyo, maadaama ay sida ay wax u rabaan ay aada u badan tahay. Hashtagaa jiri doona, meeshaana lasoo taari doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya in hashtaggaas ay dadka meeshaan fadhiya iyo dadka kaleetoona daawanaya naftirkooda ay tweet gareeyaan waxa ay qabaan iyo siday wax u arkaan. Ugu dambeyntii, kulankan waxaa noo xiriirin doono agaasimaha Mimbar Initiative oo walaalkii Cabdulaahi Axmed Camey. Waxaan mar kale iyo mar labaad uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdibarre, ajiibitaanka. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo doodan dood wax kubcisa waxna dhista. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantiin dhammaantiin inaad kasoo qayb gasheen caawa. Waxaan kaloo si toosa ugu mahad celinayaa Prime Ministerka waddanka, Xamse Cabdi Barre, inuu caawa fursad isla xisaabtan markii 2 sano kasoo wareegtay xukuumaddaada Dan Qaran inaad hor timaado shacabka Soomaaliyeed. Si toosaan u galayaa, mudane ra-iisul wasaare. Waxaa laga joogaa 2 sano markii baarlamaanka la horgeeyey ajandihii xukuumaddii Dan Qaran iyo programkeedii. 2 sano kadib maxaa ka qabsoomay, maxaana isleedahay waa laga gaabiyo oo ay tahay in la dhammaystiro? Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa madasha Mimbar, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Waxaan salaamayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waad yar hareereyseen marka, I don't know say noqotay. Malaha meelaan ka baxay aad banaysaan. Waa mahadsantihiin. Aad baad umahadsan tahay walaalkay. Muddo 2 sano ah oo ay xukuumaddu jirtay, waxaan isku daynay meeshii waddanku markaas uu yaallay inaan ka qaadno oo aan meel kale u rarno, annagoo weliba la kowsanay duruufo aada u kulul oo daweydeen ama aada u dhib badan, waddanka oo doorashooyin xoogaa dheeraaday oo laisku khilkhilaafay ka soo baxay, waddanka oo abaaro aada u culus ay ka jiraan oo dadku qarka u saaran yihiin macluul, nabadgelyada oo aan fiicnayn, cilaaqaadkeenna aan la leenahay dunida oo aan xoogaa futuur ama caajis ama daal galay. Intaasiba iyadoo jirto ayaan nimid. Marka waxaan isleeyahay waan soo koobayaa introductionka, haddii su-aalahaaga tafaasiil ku iman doonaan, laakiin waxaan isku daynay markii koowaad inaan wixii ugu darnaa oo ahaa dadka in la badbaadiyo oo macluul laga badbaadiyo inaan ka badbaadinay ayaan isku daynay. Waxaan samaynay hay-ado arrintaa u xil saaran. Dadka Soomaaliyeed baan la tashanay, dadaal badan baan galnay, caalamkuna waa nagu kaalmeeyey, waana la badbaadiyey shacabkeenna, macluul waa laga badbaadiyey, markhaati baa laga wada yahay. Waxaan dabcan baarlamaanka uu soo ansixiyey lix tiir oo ay xukuumaddu horgeysay. Waxaa ugu horreeyay amniga. Marka shaqo ee muuqata ayaa runtii laga qabtay. Dhaqaalaha iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hanaankii deyn cafinta ayadana wax fiicana laga qabtay, oo 2 sano markii lagu dheerariyo la dhihi karo waa wax wanaagsan. Arrinta siyaasadda iyo dalka isku wadadiisa iyo dib u egista dastuurka iyo wada shaqaynta hay-adaha dastuuriga ee dowladda, ayadana wax wanaagsan ayaa laga qabtay. Arrinta cilaaqaadka iyo arrimaha dibadda, ayadana tallaabooyin muuqda oo ay dee ka mid yihiin inaan East Africa Community ku biirnay, inaan maanta aan dhex fadhino oo aan adduunka, haddii Ilaah yidhaahdo, sanadkan markuu 25-ka bilaabanaya aynu dadka fagaaraha ee ka taliya inaan ka mid noqonayno oo aan Security Councilka dhex fadhino, iyo in cilaaqaadkeenu aada u wanaagsan yihiin oo aan Agreements aad u fara badan aad ka garanayso inaan dunida la gallay. In ka badan 57 heshiis ayaan dowlada la gallay oo caalami ah. Marka waxay ku tusinaysaa in aan caalamkana aan si wanaagsan aan isugu fiican nahay. Arrimaha bulshada wax la taaban karaan ka qabanay, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka oo ay ugu waawen yihiin, inaan stoorkii weynaa ee kaydka dawada aan samaynay, inaan bangigii dhiigga aan samaynay, inaan 100 health center inaan samaynay oo u badan meelihii laga xoreeyey shayaadiinta. Marka laysku soo duuduubo dalka, waxaan isku daynay inaan transform garayno oo aan ka baxno igu sinta, siyaasadda igu sinta, oo aan gaadhno siyaasad aan igu sinahayn laakiin meel fiican gee ah. Marka waxaan ku dadaalaynaa oo aan goosannay inaan dalka, dadka inaan talada ku celinno oo ay intan iyo inta la midka ahi in ay ayaguna madax noqdaan markay doonaan, cidday rabaanna ay doortaan. Halkaas ayaan waddanka usii wadnaa. Waxaan wadnaa qorshe aan isleenahay 5 sano haddii la yidhahdo oo soo socota waddanku wuu ku socon doonaa oo transformationa oo aan rabno inaan dalkan kaga bedelno wax badan dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda intaba ya inaan waddanka aan kaga bedelo oon horey u dhaqaajino. Marka markaan isku soo duuduubo, waxaan filayaa labadii sano tafaasiisha malaha ku imaan doonta, laakiin meeshii aan joognay ma joogno, meel aada uga wanaagsan ayaan taaganahay. Waa mahadsantah.
Mudane ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Waxaan toos ugu gudbayaa tafaasiisha markan. Haddaan siyaasadda ku hormarno, golayaasha baarlamaanka waxay meel mariyeen afar cutub oo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah, kuwaasoo taabanaya arrimo masiiriya sida hanaanka doorashooyinka, awood qaybsiga. Sida mar dhoweydna aa sheegaysay, waxaa tiri waxaan diidannahay arnaa dadka Soomaaliyeed inaan dhaafino igu sinta, balse waxaa jira inay doodo badan ay ka dhasheen. Sidaad la socotid, mucaarad iyo dowlad goboleedka Puntland waxay sheegeen inay dastuurka kii hore uun ay weli taagan yihiin oo midkan cusub iyo isbedeladan aan qayb ka ahayn. Hadda furfuridaada waxaad ku furtay inaad markaa imaanayseen laga yimid 2 sano oo doorashooyin adag ah dadka Soomaalida ka yimaadeen. Marka hadday mucaaradkiina ay halkaa ka taagan yihiin, dowladdii Puntland ah oo xubin muhiima ka ahna Soomaaliya ay halkaa ka taagan tahay, labadii sanoo kale maynan kuu muuqan ee hadda aad taabanaysa?
Waxaad isku dartay arrinta dib u eegista constitutionka ee socota. Dabcan constitutionka dib u eegistiisa iyo doorashadaad isku dartay. Marka haddaan u imaado tan hore oo dastuurka, dee dib u eegistiisu muddo dheer bay soo socotay oo 10 sano ah. Muddadaas dheer ay soo socotayna waxaa la awoodi karay in 2 bilood constitutionka lagu dhammeeyo, laakiin waxaa horyaalay arrimo ad adag oo contentious issues la yidhaahdo oo u baahan in go'aan siyaasadeed laga wada qaato, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka qaataan, gaar ahaan madaxda dowladda dhexe ee fulinta ay horkacayso iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Arrintaas aad bay u adkayd, way dhib badnayd. Wixii inta badan hortaagnay ayay ahaayeen dastuurka. Anigu dadka soo shaqayn jiraan ka mid ahay. Marka annaga oo ka duulaynaa khibraddaas aan u leenahay iyo dhibka jira ee dastuurka si loo dhaqaajiyay in heshiiskaa la gaaro ah, ayaa waxaan ku dadaalay inaan yani inaan active garayno oon si weyn uga shaqayno madashii wadatashiga qaran NCC. Hadda labadii saneen joognay up to now sagaal kulan ayay yeelatay. Kulamadii hore dhowr kulan oo ah dabcan waa loo dhammaa, Puntlandna kama maqnayn. Waxaan gaadhnay marka heshiisyo culculus oo ay ka mid tahay qaab dhismeedka hay'adaha amniga. Dabcan Puntland way joogtay, heshiiskaasna qayb buu ka ahaa madaxweynaha Puntland. Waxaan gaadhnay hanaanka garsoorka iyo cadaaladda dalka. Waxaan heshiis ka gaadhnay hanaanka awoodaha ee laamaha dowladda. Waxaan ama federaaleynta awoodaha laamaha dowladda.
Waxaan heshiis ka gaadhnay federaaleynta nidaamka maaliyadda ee dalka. Waxaanan isagana aan heshiis ka gaadhnay nidaamka doorashada ee dalka. Annagu heshiis baan ka gaadhnay, laakiin waxaa iska leh constitutionka dib u eegistiisa, finally wax ka gaadhistiisa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku matalaya golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa ku matalaya. Dabcan ayagaan u gudbinay, waxay la tashadeen dadweynaha iyo xukuumadda iyo dowlad goboleedyada iyo cid walbaba waa u gudbiyeen taladaas. Markii ay soo dhammaysteenna ayaga ayaa akhiiran jeexay ama ogolaaday hawshaas, amendments fara badanna ku sameeyey qeybo ka mid ah, gaar ahaan qeybta siyaasadda, maxaan ku dhahaa, cutubka afraad. Marka shan cutub ayaa hadda ansaxay oo, maxaan ku dhahaa, dastuurka ka dhaqaaqay, oo dabcan arrimaha siyaasadda markii lasoo xaliyey ay sahlanaatay in baarlamaanku ay hor ugu sii socdaan. Arrinta doorashada, dee waad og tahay, waa run, labadii waasaan sheegay inagoo waad ogeydeen doorashadii ugu dambeysay wixii inagu dhacay waad ogeydeen. Annagu waxaan isnidhi laba arrimoodba in laga dadaalo waa muhiim markaa nimidba. Kow, in laga dadaalo oo ina dhicin in dib loogu noqdo jidkii adkaa iyo doorashadii dadka uu hebel hebel soo qoranayay, oo aan sanadka Ilaahay inagaga soo samato bixiyey si yani ya Allahu oo waddanku uu khatar ku galay oo cid waliba ay og tahay. Taas waa qodob inayna dib ugu noqon. Qodobka labaad asagana waxa weeye, waxaanu nidhi yaysan dhicin sidii dhacday markay 9 bilood hartay inaan dhahno haddaan doorasho aadayna. Annagu marka waxaan bilownay sanadii ugu horreysayba inaan dhahno waddanku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda, waana inaan hadda ka shaqaynaa shaqadaas. Marka waan ku dhaqaaqnay, waanan samaynay. Annaga ka xukuumad ahaanna shuruucdeedii iyo siyaasaddeedii iyo constitutionkeedii wixii uga baahnayd kulli waa naga dhammaadeen, baarlamaankayna hor yaallaan. Waxaan rajaynayaa inay baarlamaanku ay mariyaan si ay dadkeennu fursad ugu helaan, ayada oo weliba ay 2 sano sii dhiman tahay, inay ay dadku u diyaar garoobaan. Ma aha keliya doorashada heer federaaleh, kuwa dowlad goboleedyadana in lagu bilaabo oo dadku ay qofka madaxda u noqonaya, qofka Soomaaligii uu noqdo qof uu asagu doortay ee uusan noqon qof qofu soo qoray ama dusha laga keenay. Intii hore way nagaga filan tahay. Marka taasna middaas oga soconnaa. Puntland, yes, Puntland way maqan tahay, laakiin Puntland way maqan tahay marka sidaas loo yidhahda, macnaha waxaan ka wadaa hoggaanka Puntland baa maqan. Qayb waa nala joogay saan sheegay, oo markaan ka shaqaynaynay hanaanka, maxaan ku dhahaa, qaab dhismeedka amniga waa joogay madaxweynaha. Markaan garsoorka iyo cadaalad ka shaqaynayna waa joogay, laakiin intii dambe madaxweynuhu nooma imaan. Waxaan marka aniga aan aaminsanahay, Puntland markaan ka hadlayno, kama hadlayno maxaa, what's the problem horta. Marka koowaad, arrin laba arrimood baa loo kala qaadaya. Puntland waa state dhismay dowladda federaalka ka hor, waa state ka qayb qaatay dhismaha dowladda federaalka. Markay sidaas tahay, marka babygii yaraa inuu soo koro oo uu asaga yidhaahdo anaa iminka wax hogaaminayaay, dabeeciyan waa arrin u baahan in la iswaafajiyo. Marka koowaad arrintaas dowladda federaalka kamay soo qabsan Puntland oo keliya. Arrintaas waa mahadsantihiin. Arrintaas waxaan rabaa, arrintaas dowladda federaalka Puntland keliya kamay qabsan. Waxay hor fadhiyaa civil society, civil society ka qabsatay. Civil society weynaa soo maaha, dowladdu way yarayd. Marka markay isdaba marmarayeen, anigu civil society ka tirsanaa, isdaba marmarkii wayna dhiftay. Markii privateka, businesska iyo tacliimta iyo wax walbo private ah dabcan, iyo stateka dowladda, markii dowladda federaalka ahayd isdabamarkooda markii hore zero bay ahayd, kuwaasaa sarreeyey. Marka markii dowladdu ay soo kacayso waxay u baahan tahay Waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin in laisla socodsiiyo. Way dhacday, waa laisla socodsiiyo. Marka arrintaasi waa arrin iska dabiici ah oo aan dhib badnayn oo iska caadi ah inay Puntland ay mar walba ay questions qabto oo ay dhahdo dee xoogaa maaragtay anagu anigii weyneyn. Taas waa iska caadi, taa waa la xallin karaa dhibkeeda, waana arrin jirta, waana arrin u baahan in si caqliyeysan oo run sheeg adde oo Soomaalidu korkay wax ka tataabataa caadi ah in la isugu tago. Taas waa qodob. Arrinta kale laakiin hadda jirta ee dowladdan, xukuumaddan iyo Puntland kala haysata ma aha arrin la xiriirta dowladda federaalka, ma aha arrin la xiriirta shacabka Puntland ee sharafta leh iyo hay-adahooda in badan oo ka mid a ee dastuuriga, ma aha cid kale la xiriirta, waa arrin ku wareegsan hal qof. Arrintaas marka halkaas qof ayay ku xiran tahay Puntland iyo dowladda federaalka waxa u dhexeeya inuu yidhaahdo way dhammaatay iyo wayna dhammaanin iyo wayna inuu yidhaahdo waa la iskhilaafsan yahay, ma iskhilaafsana, la isma khilaafsana in la yidhaahdo, intaa un bay ku eg tahay. Waxaanan filayaa mararka qaarkood saad statementska qaarkood aad ugu wareereyso ayaa haddaad maxaa u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka maqtan hadda la joogo haddaad isweydiisana aad mararka qaarkood dadku confusion ugu qaadeen, ugu wareerayaan. For example, dowladda waxaad maqashay ood kulligiin wada maqasheen cunaqabataynta hubka yaan cunaqabataynta, sorry, cunaqabataynta deynta yaan la cafin, dalka yaan deynta laga cafin, soo lama maqal? Okay, cunaqabataynta hubka yaan la qaadin, soo lama maqal? Dowlad goboleedyo kale ma jiraan, soo lama maqal? Mise mabaya, mise anaa iska leh? Okay, dowladda federaalkii ma aqoonsanin madaxweynihii hore, rejiimkii hore, soomaalidaan maqal? Ethiopia dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed bay rabtaa, waxba kama jiraan, soomaalidaan maqal? Markaad taa fahamtaanaad tan kalena fahmaysaan.
Aan ismaqalno. Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Si fiican oo dheer ayaa arrinta dastuurka iyo electionkaba u dul istaagtay. Waxaa tidhi Puntland waa haddaan ya raacay su-aal raacaysa taas, stateyada kale oo iminka ku jira baby stepskii ay dowladda federaalka marka hore ku jirtay, iyaga naftooda June waxay ahayd inay doorashooyinka qabtaan, Novemberna in doorasho la galo. Dadkan dhallinyaradan waxaa tidhi sanadkan waa sanadkiini, qof dambe oo maxaa ahayd nii cubtamaya idinkama jiro. Marka June maadaama la dhaafay, Novemberna hadda ay nahayso, adin waxaan garanayaa reer Muqdisho aad tahay, waqtiga wuu adkaa, Muqdisho idil waa kusoo noolayd, dagaalada idil waa joogtay, arday baa ka ahayd, waa kusoo kortay. Dadkan reer Muqdisho hamuun bay waxay u qabaan iyaga naftooda inay doorasho, dowladdina halkan ay degan tahay oo awooddoodii waa haysataa. Marka sidee la isku qabadsiinaya waqtigii doorashadii oo degmo deegaanada hoose, dowladaha hoosena in la dhaafay, doorasho one man one vote inoo socdo? Marka dadka dhalinta sida u qancaan oo hamuunta u qabtay in codkooda wax kusoo baxaan, taa haddaad dul istaagtid.
Waxaan ogahay inayna horta duruuf mucayana dalkeenu inuu ku nool yahay, waa ognahay, oo duruuf amni, duruuf dhaqaale intaba leh ayaan ku nool lahay. Haddaan nidhi war dadka Soomaaliyeed mar dambe one man one person one vote elections bay u baahan yihiin, uma baahnaa siyaabihii isma juujuqiska ahaa uma baahna, haddaan nidhi mar, waxaa noo soo baxday dhowr arrimood. Kow, waxaa noo soo baxday horta dal baynu nahay, hal dal ah ayaa nahay, dalal badan iyo dowlado ma nihin fara badan. Waxaa jirtay marka culaysyo ka imanayay mar fara badan, marar fara badan ka imanayay dhinaca doorashooyinka. Waxaan isku daynay annagu inaan horta doorashooyinka midayno dowlad goboleedyada, yani dalkoo dhan baan rabnaa in dhowaan uu midoobo, laakiin waxaan dhahnay horta bal one step forward, horta aan hadda ku bilowno in dowlad goboleedyada doorashooyinkooda la mideeyo. Midayntaas dalka ee doorashooyinkooda la mideeyey Waxaa ku xiga tallaabada ku xigta inay tahay inaan dhahno: war noocii hore ee nin waliba wuxuu raba iska soo qoranayay ka daaya, dadka ha lagu celiya awoodda ee aan dadka aan siina awoodda. Dabcan waxbaan isku taalac naasilinay oo consensus ah oo aan dhahnay waxaa waaye laba arrimoodba annagoo middaas siyaasadeed iyo mid amni oo ah dagaalkii aan ku jirnay oo aan kula jirnay khawaarijta. Yani haddaan ku mashquullo doorashooyin, waxaan gelaynaa arrin adag baa inagu dhacaysa, iskumana karno. Marka saa darteed doorashooyinkana ha la mideeyo, hana la hakiyo oo wax ogaa fursad aan siino inaan dagaalka ka soo jeedsanayno oo aan nimanka ka soo jeedsanayno la dagaalankooda. Marka halkii unbay haddana naga taagan tahay. Waxaan leenahay dabcan waxaan uga mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedyadu inay naga aqbaleen oo ay in badan ayaguna hadleen, sheegeen, ay baarlamaanadooda u sheegeen, meeshay ka yimaadeen iyo deegaanadii ay madaxda ka hayeen u sheegeen oo ay dhaheen: annaga ma rabno in aan annagu wax iska soo qorqoranee, waxaan rabnaa inaan doorasho galno. Waanad maqlayseen. Marka tii baan haddana annagu aan ku taagannahay. Waxaan ku taagannahay doorashadaas inay dhacdo oo ay dadku ay doorasho galaan. Waxa soo haray maxay tahay? Muxuu yahay badiilka soo haray? Badiilka soo haray dee waa in aan dhahno nin walbaba dowlad goboleeda joogow, adigu isa soo dooro. Soo saas maaha. Macnaha waxaa waaye constitutionally dadka qaarkood waxay dhahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee federaalka waa inay doorasho samaysaa. Constitutionku saas ma sheegayo, shaqo kuma laha wasaaraddu. Constitutionadooda ayaa siday imika yihiin ayaa lagu dooranayaa. Marka haddii uu constitutionkiisa haysto, haddii uu madaxweynahaas uu aaggiisa uu haysto, haddaad u xirto aaggood dhahdo hawshaadii hadda iska wada, way sahlan tahay. Berri asagiibaa sidiisa caadiga meeshii uu soo baxaya. Annana waxaan doonaynay inay dadku iyo ayaguba aan isla qaadanay inaan taa ka dayno oo dadkeennu ay ayagu qofkay rabaan ay doortaan. Marka weli tii baan ku taagannahay. Waxaan isla gaadhnay oo xukuumadda lagu encourage gareeyey meetingkii ugu dambeeyey inay dhammayso oo ay adapt garayso wax alla wixii shuruuc ah ee loo baahnaa oo ahaa sharciga guddiga doorashooyinka oo aan isku darnay dabcan oo la isku daray oo hadda guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ay hal guddi isla yihiin. Actigaas waan samaynay. Sharcigii doorashooyinka asagana waa samaynay, waa pass garaynay haddaan xukuumadda nahay, iyo sharcigii axsaabta siyaasadda oo asagana aan pass garaynay haddaan nahay xukuumadda, oo haddaba saddexdooduba ay baarlamaanka la yaalaan. Annaga marka waxaan filaynaa in baarlamaankuna uu asixiyo, kadibna axzaab la samaysto oo dadku ay isu imaadaan oo wax la isugu daro oo dadkii beelaha ahaa ee kala duwanaa ee shidadii wax aan weyn ku jiray, dadku inay siyaasad isugu yimaadaan oo wax isku yeeshaan oo ay axzaab noqdaan waa qodob. In dadka codka la weydiisto oo dadka Soomaaliyeed ayagu ay codka bixiyaan oo qofkay rabaan ayaga doortaanna, taasna waxaa waaye oo dadka awooddoodii loo celiyana, iyadana waa qodobka kale. Marka waxaan filayaa wax la isku khilaafo meesha ma yaalaan. Dadku shaki bay qabaan, waxay yidhaahdaan waxani ma soconayaa? Annagu waxaan leenahay committed ku nahay inuu soconayo, wuu socon karaa, diyaar baana u nahay inuu socdo, waana socodsiinaynaa. Marka waxaan rabaa oon shacabka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa inay taageeraan nagalana shaqeeyaan inaan awoodda ayagu soo celino oo ay ugu horeeyaan kuwa caasimadda degan. Awoodda in loo celiyo oy maayarkooda doortaan, oy guddoomiyahooda doortaan oo ay ayagu xaqooda samaystaan. Waxaan ka shaqaynaynana waa middaas.
Mahadsanid, ra'iisul wasaare. Waa ka gudbaynaa marka taas oo waxaan u gudbaynaa, ra'iisul wasaare, waxaa jirtay inuu jiro, sida aan ku hayno statistikada u dambeysay ee xukuumadda soo saartay, inuu koror dhaqaale jiro. Sidaas oo ay tahay, waxaa jira dowladda waxaa kaloo soo rogtay canshuuro oo ugu horeeyaan canshuuraha iibka. Markay soo rogtay canshuurahaas, waxaa soo baxay dhawaaqyo kala duwan oo canshuuraha ka imanayay iyo dad badan oo islamarkaa ka cabanayay dhaqaale xumi inay soo wajahayso, ay ugu horeeyaan ganacsatadoo ka cabanaya canshuurahaas. Dad baa waxay marka leeyihiin canshuuraha marka hore waxay ahayd inay soo raacayaan shuruucdii baarlamaanka ay soo mariyeen, baarlamaanka ay soo maraan, kadibna la soo rogo. Marka ma tahay steps saxdaha in loo qaado canshuuraha? Ma qaadeen tilaabooyin ganacsatada naftooda ka rogaysa culayska ay ka sheegeen canshuurta?
Horta.
Arrimaha sharcigu horaa loo mariyey, budgetkii bay ku jirtay, PFM ku jirtaa, cidda sharciga iskale see loo marinayaa, budgetkii ku jirtay, baarlamaankaa faray wasaaradda maaliyadda in arrintaas, maxaan ku dhahaa, tallaabadaas la qaado, madaxweynaha saxiixay. Yani sharciga waa soo dhammaystirmay, wax sharciyad ah oo ka dhiman ma jirto canshuurta. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ka soo horjeedaa ereyga odhanaya ganacsata canshuur diiday. May diidin canshuur, mabay diidinba ganacsateenu canshuur. Ma arkin aniga qof ganacsada ah oo le canshuur bixin maayo, ma arkin. Laakiin culaysyo kaley sheegteen oo aan canshuurta dowladda ahayn. Miday diideen taas weeye, miday ka cabaadeenna taas weeye. Wax soo jireen ah oo sii jiri jiray oo iyo wax hadda ku biiray oo aan ahayn oo aan wasaaradda maaliyaddu aynan qaadin oo siyaabo kale ee dadku culaysyo ay uga tirsadeen ma ganacsatadeennu ayay ka calcaleen. Marka laakiin canshuurta may diidin. Hal sanaa laga soo shaqaynayay, waa lala soo fadhiistay, waa lala soo tashtay, weligoodna canshuur ma diidin ganacsatadeennu. Canshuurta iibkana kulligiin waa wada ogtihiine, dunida meesha uga meel inaga hooseysa ma aragteen? Ma garanayo meel inaga hooseysa. Waa kulligiin wada aqoon-yahanaa meesha fadhiya, way wada ogyihiin canshuurta meesha tahay. Meesha ugu yar ee dadkeennu ay la isyiri way bixin karaan ayaa laga dhigay oo laga sameeyey. Talo dheerna waa laga gaaray, ayaguna way diyaarsanaayeen. Waxa ay diideen intaan bay ahayd, haddii ay ahaayeen dhallinyaradii bajaajleyda ee ayaguna ka sheegtay iyo haddii ay ahayd ganacsatada dekedda wax uga soo degaan, labaduba culaysay sheegteen, labadaba immediately waa ka xalinay. Waxaan u malaynayaa xalay inaad aragteen qaraaradii iyo wixii aan kaga xalinay. Tigoo bajaajleydana way kasii horreysay oo ayagana waa ka xalinay. Marka wax dhiba meesha kama taagno.
Waa waqtigii su-aalaha waa furi doonaa. Nidaamkan ku raacaynaa, marka waqtiga kuu timaada ku siinaynaa. Ra-iisul wasaare, waxaa jirto
Ha, waa la soo xarayn karaa. Waxaa codsanayaa in la soo xareeyo gabadha saaxiibkeedii walaalka.
Haye, aan ismaqalna marka, aan ismaqalna. Ra-iisul wasaare, sidaa arkaysid dhalintii caawa halkan fadhida, marka waa luuqadii ciyaalka xaafadda xitaa way kugula hadlayaan, hala soo daay. Marka ra-iisul waa ka gudbaynaa. Waxaa isbuucii waxaan u gudbaynaa, ra-iisul wasaare, arrimaha amniga. Sidaa markii dhaweyd sheegaysa, waxaa tiri inta ugu horreysa waxaan ku mashquulnay dagaalkii ee aan kula jirnay kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare, muddo hadda dagaalkaasi halka uu ku dambeeyey, macnaha waxaa la qaaday deegaano fara badan ayaa dowladda ay xoreysay, sidaan ognahay. Deegaamo badan oo dadka Soomaaliyeed oo muddaday kala xirxirnaa ayaa la bartay, degmooyin badan ay dadka barteen, tuulooyin badan oo weynaaday dadku barteen, balse mar qura dhaqaaqii ay ciidanka xoogga ku jireen wuu joogsaday. Maxaa u sababa?
Arrinta aad baa umahadsantahay. Arrinta amniga waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago waxa la yidhaahdo facts and figures. Waxyaabaha badan baa la iska sheeg sheegaa. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxay qaadeen 978 howlgal bay qaadeen. Waxay xoreeyeen 215 goobood oo isugu jira degmooyin, tuulooyin iyo meelo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oo ay nimankii ay joogeen ayay xoreeyeen. Waxay dileen in ka badan 5000 oo khawaarija ayay dileen. Dagaalku wuxuu aan anagu dagaalkan qaadnay wuxuu ka koobnaa dagaal saddex triangle ama saddex xagal ah, oo mid military ah oo kaasaan idiin sheegay ah, iyo mid maaliyadda, dhinaca maaliyadda lagaga qaaday oo laga curyaaminayay, iyo mid fikriya. Marka kaasi waa kii dhinaca military. Midka maaliyadda waxaanu aada ogeydeen nimankaasi accounts bay iska furnaayeen. 722 account ayaa laga xiray oo laga xiray. Waxaa laga xiray ayagana 1551 mobile oo ay lacagaha ku dirsan jireenna waa laga xiray. Waxaan curyaaminay dhaqaalahooda, 40% ayaa dhaqaalahooda curyaamay. Taasna waa dhinacii maaliyadda. Dhinaca fikirka waxaad ogeydeen nimankan fikirkooda iyo sunta ay leeyihiin baraha bulshada ay marsadaan. 10,231 bar internet oo ay wax marsan jireen aan ka xidhnay, waa nimanka ka xidhnay. Waxaan isugu yeedhnay culimmada Soomaaliyeed oo tayaar kasta leh ayaan isugu yeedhnay. Waxaanan hor dhignay nimankaas iyo dhibkooda. Culimmada Soomaaliyeed waxay soo saareen iyagoo midaysan fatwo ay shacabka Soomaaliyeed ugu sheegayaan inay yihiin khawaarij, ayna waajib tahay in lala dagaalamo oo dalka laga xoreeyo. Marka fikirkiina saasaan annagu ayaanu ula dagaalanay. Natiijaa dhalatay. Markii intaa la sameeyey natiijaa dhalatay. Natiijada dhalatay waxaa weeye, kow, waxaa 1769 ka mid ah ayaga ayaa is soo dhiibay horta marka koowaad. Waxaa hoos u dhacay qaraxyadii ay samayn jireen ay boqolaalka qof ku dhiman jireen 73%. Waxaa hoos u dhacay assassinationkay samayn jireen iyo duulaankay qaadi jireen iyo dhibaataday samayn jireen boqolkiiba oo kale oon qaraxyada ahayn 39% ayaa hoos u dhacay. Waxay ciidamadeennu dabcan ay la wareegeen 700 oo askari, 7000 oo askari, cafwan, 7000 oo askari oo ATMIS ah meeshii ay ka baxeen, oo ah 21 fadhiisin iyo afar qaybood oo ay ku lahaayeen saldhigyo. 7000 ee askari ee baxday ciidamadeenna ayaa bedelay. Waxaan xusuusanayaa sanadkii hore, sanadkii hore maaha, 2 sano ka hor, halkanaan soo istaagay iyadoo shacab Soomaaliyeed oo fara badan, weliba dad aan isku jaamacado ahayn, ay aan halkan ku kulannay. Waxaan u sheegay inaanan ku faraxsanayn in amnigayga uu sugo askari ajnabi ah. Waxaan u istaagay inaan ku faana caawa in ay iwaardiyeynayaan ama ay amnigayga sugayaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed.
Mahadsanid, ra'iisul wasaare. Waxaan doonaynaa inaan tan su-aashan kusoo dhamaynaa dhankayaga. Waxay ku saabsan tahay arrinta MOU-da ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa jiray isbuucii hore Ankara waxaa ka dhacay wadahadallo u dhexeeyey dowladayada iyo Etoobiya oo ay garwadeyn ka ahayd dowladda Turkey, kaasoo kusoo dhammaaday in mar saddexaad haddana laisku yimaado. Ma kula tahay in Etoobiya ay sheegashadeedii iyo wadahadalladan ay tahay niyad sami ayna lahayn, keliya ay doonayso inay waqtiga naga dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ka lumiso? Su-aashan waxaa ii raacaysa, mudane ra-iisul wasaare, arrinta dhextaalka u ah arrintan waxaa weeyaan waa arrinta Somaliland. Somaliland arrinteedii maamuladii waddanka iska laga soo bilaabo markii 91-kii ilaa hadda xal dhammaad ah lagama keenin. Marka ma aaminsan tahay in arrinta MOU-da ay tahay arrin jadri ah, aynan dhinac ah, balse arrinta dhaadhaceeda inay tahay in arrinta Somaliland la xalliyo?
Arrinta Ethiopia, damaca guracan ee Ethiopia, nasiib daro, annagu waxaan doonaynay ay dowladda Soomaaliyeed diyaar u ahayd, haddana ay diyaar u tahay in gobolkan oo dhibaatooyin fara badan ay haysteen, oon ognahay South Sudan problem ka jira, Sudan problem ka jira, Yemen oo inagu dhow dariskeena problem ka jira, innaga iyo waxa ina haystay iyo argixisada iyo dhibaatada inagu hayso gobolkan sidiisaba gobol fluctuation ku jira oo aan deganayn maadaamuu yahay, waxaanu anagu runtii aada u jeclayn in aan annaga iyo dowladaha deriska ah inaanu ku wada noolaano hab aanu iska kaashanno.
Dhinaca kala faa'iidaysiga iyo kala ganacsiga iyo dhaqaalaha inaanu ka wada shaqaysano oo aan kala faa'iidaysano, amnigana aan ka wada shaqaysano, aan ka wada shaqayno oon amniga wada sugno. Hoggaanka Ethiopia ama ra-iisul wasaaraha Ethiopia runtii oo dhibaato badan ka haysato dalkiisa gudihiisa, mushkilad aada u muuqata inuu nagu soo raray mushkiladdii oo dhinaca Soomaaliya isooga soo raray, ayuu si cad wuxuu u sheegay in uu dee inay bad Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed oo aan xaq u lahayn inuu siiyo, inuu siin karo, oo ay heshiis kula galeen ama MOU ay kula galeen. Arrintaas waxaad ogtihiin markii MOU-gaas la saxiixay ka hor, maalinun ka hor, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi waxay wada joogeen Jabuuti, waxaana dib u wada bilownay wada hadalkii si aan walaalaheen finally uu qancino inay midnimadii Soomaaliyeedna qayb ka noqdaan, waxa ay tabanayaanna loo xaliyo. Nasiib darro, ninkii halkaasu ka baxay waxaanu la maqlay arrintaas dhibka ah ama riyadaas ee Ethiopia. Dowladda Soomaaliyeed waad ogtihiin, one day ayay qaraar adag ka soo saartay xukuumaddu, sii maray baarlamaanka, sii maray madaxweynuhu inuu saxiixo arrintaas inayn waxba ka jirin. La diiday, shacabka Soomaaliyeed baa diiday. Waxaa dadka diiday ka mid a dadka reer Burco, dadka reer Hargeysa, dadka reer Berbera, dadka maxaan ku dhahaa reer Boorama. Dhammaantood way ka kaceen, way diideen. Arrintaasi Soomaalina ma aqbalayso. Annaga dee waxaanu galnay tallaabooyin ad adag oo diblomaasiyadeed baan qaadnay. Ethiopia bannaan cidlo ah runtii caalam ka soo istaajinay. Waxay bilaabeen inay marba dowlad ayagu aadaan. Kenya ay aadeen, waa ugu tagnay, aan waa ka wada hadalnay, waan soo tashanaynaa bay dheheen. Waxay aadeen Qatar, waxay aadeen maxaan ku dhahaa Sacuudi, waxay aadeen Turkey, haddana ugu dambaystii Turkey bay tageen. Waad ogtihiin wadahadalkii Turkey, waxay naga codsadeen inaan nimankaas oo iyagu codsaday inaan anagu la kulanno. Dee qofku hadduu maradaada kugu qabsado waa laga garbaxa baa layidhi, bal inaanu anagu taas ku dayno oonu ka garbaxno nimankii. Nimankaasi marka waxay soo istaageen waxaan suurtagal ahayn oo dadka Soomaaliyeed aan u cunamayn, oo dowladda Soomaaliyeed aan u cunamaynin, oo aabbayaalkeen aan u cunamin, awoyaalkeen aan u cunamin, annagana aan u cunamin, kuwan aan dhalla iyo kuway sii dhalayn ayna yeelayn, oo ah waxaa waaye wixii MOU ku yaalay un inay ku dhagaan oo ay dhahaan, maxaan ku dhahaa, annagu hanaloo sharciyeeyo. Mar walba annagu waxaan leenahay, waana meeshaas misleading fara badan ay ka sameeyaan weliba dad fara badan oo siyaasiyiina oo u badan walaalaheenna dowladda ama Somaliland. Annagu waxaan dhahnaa mar walba, war annagu baddaan dheerarka badan baan leenahay, Ilaahay baana siiyey. Dowladda Ethiopiana waa landlocked, dad aan bad lahayn oo 120 milyana oo meeshaan fadhiya way. Ayib, waxaan ogol lahay inaan kala faa'iidaysano. Annaga dekedaha iyaga inay wax uga soo degaan, inay adeegsadaan, diyaar baanu nahay, siday Uganda u adeegsato Mombasa, ayaguna imikaba ay Berbere u adeegsadaan oy Jabuuti u adeegsadaan. Waxaan rabnaa inay dekedaha iyaga adeegsadaan, laakiin adeegsigaasi ay adeegsanayaan ee wax uga soo degayaani waa inay waafaqsan tahay habka caalamiga ah ee lagu kala ganacsado ee waddamada aan badda lahayn, aan badaha lahayn loola dhiilgareeyo. Taas keliya aan ogolnahay. Marka niman baa waxay yidhaahdaan waxay rabaan oo keliya inay naga kacsadaanoo idinka annagaa saxiixayna ee adigu ha u saxiixina. Maya, annagu baddeenna in la caskareeyo oo ay military degaanna ma ogolin, in la kireeyo oo dhulalkeenna la kiraystana ma ogolin, in nin heshiis lagula gala kalena ma ogolin. Waxaan ogol lahay oo keliya waxaa weeye ganacsi sharci ah oo sida adduunka oo kale ah, oo sida Uganda ay ula ganacsataan kuu sheegay ee 16 gobol ee dowladood ee Africa aan lahayn badaha, say bada u raadsadaan daladaha waddamada badaha leh ay ula ganacsadaan, inay ula ganacsadaan ogol lahay. Laakiin si ah Anaa haya maanta waan kaa tabaroonahay ama waad iskhilaafsan tihiinoo kanaan ka faaidaysanaya, waxaas ma aqbalayno. Waddankan kama ogolaanayno nidaamkii Andalus iyo Mamaaligtii ee midba mar uu siibaye, ee dadka uu siinayay, ee uu reer Yurub siinayay, uu siinayay, kama aqbalaan, lagama aqbalayo. Shacabka Soomaalina kama yeelayaan. Midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo gobnimadooda iyo waa lama taabtaan. Intaasaanu ku taagannahay, mana yeelayno, mana aqbalayno. Welina annagu waxaan rabnaa inay si nabada nimankaas ee aan deriska nahay inaan ku heshiino. Waxaan rabnaa, annagu waxba kama haysanee, ayagaa dulmi wadee, dulmiga inay joojiyaan oo deedna aan deris wanaag iyo nabad iyo inaan dhaqaalaheennu u kobco oon kala faa'iidaysano, oo ayagana waxbay ku fiican yihiin, annaga waxbaan ku fiican nahay, aan kala faa'iidaysano ayaan ugu yeeraynaa. Intaasaan rabnaa.
Ra-iisul wasaare, su-aalahayga anaga isdhaafsanayna wadahadalkayga intaanan aan uga gudbayaa inaan su-aalaha u furo publica. Marka inaad gacmaha dejisaan, marka waxaan rabaa siday su-aalaha u dhacayaan inaan nii sheego. Waxaan doonayaa su-aasha qofka aan aniga siiyo, qofkaasaa nii qaaday. Marka cadaaladdeeda caawa ku qaatay. Waxaan rabaa marka idinkoo tartiib u fadhiya, qofka anaa arkayo, meel yaraan wada fadhinaa, qofka aniga u tilmaamaan siinayaa. Macruuf, waxaad siinaysaa Tahliil. Eeg, dhegeyst, dhegeyst, maya, maya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horey waxaan salaama ra-iisul wasaaraha, waxaanan ugu mahad celinaa siday ugu mahad celiyeenba Minbar waktigiisa qaaliga ah iyo ogolaanshaha uu ogolaaday inuu dadka soo dhex fadhiiso, su-aalana la weydiiyo. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan su-aalahayga aan iyagoo saddex ka kooban hal su-aal kasoo aan ka dhigo, haddii aan la yidhaahdo. Marka ugu horeyso waxaan rabaa su-aasha la xiriirta arrimahan cashuuraha oo aada moodid sidaad sheegtay cashuuruhu dadku ma diidana, laakiin nidaamka lagu qaadayo oo aada u qaldan ayay dadku waxay moodaa inay aada u diidan yihiin, sida in shirkado aanan tartan la gelsiin oo aan meel loo marin in intii la siiyey ay iyagu qaadayaan cashuurtii, see doonaan ay u qaadayaan. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa tallaabooyinkii aad ka qaadeen oo aad kaga jawaabteen waxyaabihii qalqaldanaa, laakiin waxaa moodaa weli dowladdu marka ay soo saaraysa arrintan inaysan diyaargarow badan ee iska muuqan. Markaad fiirisid hadda go-aankii xal aad soo saarteen oo ahaa in khasnada dhexe ay ku dhacdo wixii dhaqaale soo aruurinayo, haddana qaabka loo aruurinayo waxaa moodaa inay shirkado aruurinayaan. Sida isku waafaqayaan arrintaas waxaan rabi lahayn inaan faahfaahin aan ka ogaano. Tan daba aan raacsiisanaya waxay tahay arrimaha amniga oo qoseeya.
Taasaan ku adkeynayna dadka badan.
Arrimaha amniga, ra-iisul wasaare, waxaad labadii sano dowladda joogtay ee heshiis amni iyo iskaashi ciidan la gashay dhowr wadan oo kala duwan: Etoobiya, mataqaan, Turkiga, Masar hadda u dambeyso. Waxaasoo heshiis ah waxaan ogsoonnahay inaana midna mid ka mid aana baarlamaanka la geen, loogana hadlin. Sidee dowladda isu waafaji doontaa heshiisyadan faraha badan oo amniga la xiriira iyo iskaashiga ciidamada ee la gashay dhowrkan wadan oo kala duwan? Su-aasha intaas kusoo koobi lahaa maarata. Aada umahadsan.
Saddex su-aalood aan qaadanaynaa. Waxaan siinayaa ninka, waan imaanaya kaa ka dambe, qofka ka dambeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamaya member ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Sharafay noo tahay ka dhalinyarada Soomaaliyeed in halkan caawa ku qaabisho waqtigaaga qaaliga aa noo soo horto mimbar oo runtii iyadana Barnaamijkan fursad noo siisay inaad soo apply gareeyay anigoo naafaane, sharafay ii tahay. Magacayga waa Dalmar Cadow Maalin. Waxaa qabaa laba su-aal, laakiin waa soo koobi doonaa. Ra-iisul wasaare, annaga ka dhalinyarada naafadu lixda tiir ee aan soo bandhigtay, annaga ka dooda ka qabnaa, waxaa ka qabnaa oo aan cadaaladda iyo arrimaha bulshada. Sanad walba ama bil walba waxaa laga yaabaa in la shaqaalaysiiyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Naafadu wax ku barata dalkeena wax meelin. Aniga shahaadada waatanaa, jaamacada ka baxay 21-kii. Dalkan caqabadda ku jirta aan wax bartay, hooyo iyo aabbo oo iga dhintan Allah u naxariistay igu dadaaleen. Meel walbaa tagnay, dadka ma dawarsanaynaa anagoo dhalinyaro naafo ah, mase waddankaa iskaga tahriibnaa, mase caawa shaqaana siisaa? Horta kow. Xaqiiqiya runtii markaan meel tagno waxaana lahaa naafaatiin wax maidin qaban karno. Dowladdii adigaa wasaare ka ah waxaa dhahday markaa aad xilkaa ku wari aan dhahday, waxaa dhahday siyaasaddu jannaa ku galaa dhahday, jannada siyaasaddaa ku raadinaysa marka.
Soo koobayna.
Tan xigto aa u dhaadhacayo dastuurka waaye. Dastuurka annaga manala qaybgelin haddaanu nahay dhalinyarada naafada Soomaaliyeed. Beri musharaxaa naqan rabaa, xisbiyaa raadsan rabaa, intee wax ka raadsanaa marka?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Macruuf, Macruuf, waxaa siisaa gabadhaas muraayadda wadata, gabadhaas xagga adiga
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amal Shariif Xasan, waxaan ahay ardayd, waxaan dhigtaa jaamacadda Green Hope. Waxaan rabaa, magacaygu waa Amal Shariif Xasan, waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan weydiiyo, maadaama uu dhahay waxaan aadaynaa doorasho qof iyo cod ah, haddana ay jirto yacni canshuurta iibka, maxaa dul dhiga canshuurta iibta gobolka Banaadir oo keliya, ayagoon wada ognahay canshuurta laga qaado gobolka Banaadir in lagu masruufo gobollada dalka? Mise kama talis, yacni kama talisa miyaa dowladda gobollada kale? Waxay ka admisaa.
Mahadsanta. Ra-iisul wasaare, saddexda su-aalood qaadanaynaa saas.
Aad baad umahadsantihiin. Walaalkay Shaatax, guddoomiye Shaatax wuu mahadsan yahay. Haddii aad u fiirsatay go'aamada aan soo saarnay, bayskoodu waxaa weeye canshuurta waa inay wasaaradda maaliyaddu jaangoyso, ogolaato, authorize garayso, qasnada dowladdana lacagta ku dhacdo. Haddii ay dhacdo shirkado intaas ka baxsan oo wax sharci darraha ku shaqeeya, waan dee sharcigaa la marsiinaa. Laakiin annagu wixii ay ka calaacaleen oo dhan oo 9 qodob ayay ahayd intay soo jeediyeen ganacsatadu oo ay ka sheeganayeen, oo ay ugu dambeysay in laba canshuur la qaadayo oo mid marka laga soo qaado xagga baabuurka, haddana ex control mid kale lagu qaaday. Dhammaan waxaasoo dhan wax xaqnay, waxaan dhahnay waxba kama jiraan. Heshiisyaan burinay oo aan dhahnay waxba kama jiraan oo shirkada lala galay. Waxaan filayaa haddaad dib u akhriso, warkaasi waa cad yahay. Arrinta ku saabsan baarlamaanka lama marin heshiisyada qaarkood, heshiisyada waa marinay muhiimka ahaa, sida Turkiga oo kale waa marinay baarlamaanka. Maxaan ku dhahaa, heshiisyadii waaweynaa, heshiisyada qaarna waa heshiisyo ay wasaarad wasaarad la gasho oo ka fudud midka ajendaha nationalka a wata, midna waa mid ajenda national a wata. Wax alla wixii uu nagu waajibiyey dastuurku inaan geyno baarlamaanka waa waxaan geynay iyo waxaan usii wadno waaye. Marka heshiisyo gaar oo qarsoodi ah oo aan dowlad la galayno ma jiraan. Walaalkay Dalmar wuu mahadsan yahay, waan uga mahad celinayaa inuu yimid meeshaan. Inta timid unbuuna la mid yahay, wax uu kaga bedelan yahay ma jirto. Dhallinyarada uu timid buu la mid yahay.
Marka wuu mahadsan yahay. Naafa ha ahaado, laakiin naafanimadiisu ma keenayso inuusan imaanin, ma keenayso. Iyagoo naafaha ayay madax ahaayeen, madaxna yihiin. Waxaan rabaa inaan sheego dee innagu dalkaynu ka hadlayno, Dalmarow, waynu naqaanaa tabarteenna, waa naqaanaa awooddeenna, waa naqaanaa. Been baan kuu sheegayaa haddaan ku idhaahdo wax walbaba overnight baa lagu xays yaa lagu shaqaalaysiinayaa intaa la marayaa. Waxaan jirin inaan kuu sheega ma rabo. Inta shaqaalaysiinteennu ay korayso aad bay u yar tahay, intaan shaqaalaysiinaa way yar tahay, inkastoon dadaalay oo aan ilaa 6000 oo macallin keennay oo aan tobanaan aan dhaho dee kumanaan dhallinyaro ah aan ciidamo u qorannay oo ay maxaan ku dhahaa dowladdu ay tababartay oy qalabaysay oy mushaharkooda iyo garaamyadooda iyo waxoo dhan siisay. Inkasta oo aan ambitious nahay oon aragti dheer leenahay oon wax kale aan raadinayno oon aada u doonayno, laakiin shaqaalaysiinta dhallinyaradeenna aad bay u yar tahay, wayna kooban tahay. Waxaana keenaya duruufteenna oo ay ta amniga ugu horeyso. Horey baan anigu dhallinyarada u sheego, waxaan dhahay qofka dhallinyarada wuxuu u baahan yahay aqoon iyo shaqo. Marka waxaan u malaynayaa dhowr jeer oo dhallinyarada la hadlay waxaan ku yidhi: "Shabaabka dalka igala xoreeya, anigana shaqo i weydiiye." Marka haddii Shabaab aan isdhaafinno, waxaan kuu hubaa adiga iyo inta la midka iyo kuwa kaleba in dalkeennu uu ka badan yahay, shaqaalehena ka badan yihiin. Waxaanan xoogga saarnay runtii inaan dadka nugul ee Soomaaliyeed inaan wax ka qabanno. Arrinta IDPska oo aad ogtihiin inaan hawl weyn ka diyaarino oo aan rabno haddii yidhaahdo sanadka insha Allah 2025, 2026 ugu yaraan 1 milyan oo Soomaaliya oo ilaa Somaliland ay ku jirto ayaan ka saari doonaa haddii yidhahdo IDP iyo noloshooda ay ku nool yihiin, oon u bedeli doonaa noloshooda nolol caadi ah haddii la yidhaahdo. Idinka waxaan maalin hadda waxaan ansixinay sharciyadii taageerayay caruurta, sharciyadii xuquuqda caruurta iyo da'yarta, iyo kii ugu dambeeyey oo ah sharciga ama hindis sharciyeedka xuquuqda dadka naafada ah oo aan ansixinay oo baarlamaankuna ansixiyey, oo haddeertan aan rajaynayo insha Allah in sharcigaasi uu fari doono xukuumadda iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba in naafada si gaar ah xuquuqdooda ay u helaan. Waxaan kaa ballan qaadayaa in mar walba aad qadiyadiinu ay hor taallo, mar walbana aan ka fakerayo, waana ka fakeraa. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa dadka naafada ahi wixii shaqaalaha ee soo kordha inaan qayb aan ka siino haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku ballan qaadi doonaa haddii Ilah yidhahdo. Jeesano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay. Gobolka Banaadir waxaa waaye canshuurta iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dabcan culays badan buu hayaa. Dowladdii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed oo dhan baa dul degan. Dhibaatada ugu waaweyn hadday qaraxyo noqotay, haddii amni darro noqotayba, iyada oo dowladnimada Soomaaliyeed lagala dagaalamo caasimadda ay tahay oo lagala dagaalamaya cadow oo dhan, ayaa runtii dadkeeda dhibaato fara badan ayuu soo gaaray. Dowladnimada dadka reer Muqdisho price bay u hureen. Way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanse kuu sheegayaa haddii ay dowladdii hore ahayd xataa xoogga badnayd ee militarigaba Muqdishoa laga biili jiray dalka. Dadka oo dhani meeshan bay degan yihiin. Hantidii ummadda Soomaaliyeedna halkan bay taallaa. Shacabka Soomaaliyeed 3 milyan, over 3 millionna lagu tilmaamana halkan bay degan yihiin. Dowladdii Soomaaliyeedna way degan yihiin oo aan dhib un wadinna barakaadkeeda kala wadatana ayadana waa degan tahay. Marka gobolka Banaadir culayskaas waa hayaa, waan qirayaa, laakiin micnaheedu ma aha in gobolka Banaadir keliya ee canshuuro laga qaado. Waa dowladda Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir kuma eka, dowlad goboleedyaa jira, dowladda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Canshuuray qaadaan, amnigay sugaan, dadkay shaqaalaysiiyaan, infrastructures bay dhisaan dowladihii waaye. Marka waa inaad ogaato, yani waxaa waaye kuwa dowlad goboleedyada laga qaadana qasnada dowladda kuma soo dhacdo, laakiin dad Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed qaybaheedii ayaa ayaguna ka amnigeedii iyo adeegeedii iyo maxaan ku dhahaa kaabayaashaadii dhaqaalaha lagaga shaqeeyaaye. Ma aha meelaha kale inay iska fafadhiyaan qudhoodu ma aha. Marka waxaan leeyahay isma diidayaan. Waxaan rajaynayaa oo aan anagu ku dadaalaynaa insha Allah in customska la mideeyo iyo in ay canshuuruhu ay mid noqdaan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u sinaadaan wax walba. Waan rajaynaynaa insha Allah, waana soo wadnaa.
Waxaa siisaa ninkaas, ninkan istaaga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad ugu faraxsanaynaa maanta caawa aan jaanis ku helo Ustaad Xamse.
Haye, aamusna marka.
Prime Ministerka dalka ah. Horena isku naqaanay amaan dadka magaalada xoogaa iska weji garanaya aan ahayn. Ustaadka culaysaadka faraha badan ee magaalada ka jira waagu shacabka ahaa aad buu ugu dhiidhin jiray, khaasatan wadooyinka la xiro. Mararka qaarkood wuxuuna dhihi jiray culaysaad umay dadka ku hayaan mooye, wadda la xiro hadda ma hal qof oo adeeganayo laga yaabo mool inuu ka adeeganayo in 30,000 ama 20,000 oo qofood oo waddadaas mari lahayd ama baahiyo gaara qaba waddada ka laabta la yiraahdo. Taas naftirkeeda inuu culaysaadkaas waxaa ka qabtaa rajaynaynaa, maadaama uu hore usoo arkay oo ninkii dalka joogay ahaa ee qorax joogta ahaa. Weliba dadka kale waa ka miisaan culus iyo dadka kale qurbee ka yimaadeen oo baahiyada kale dadka kale lama wadaagi karaan. Halkaas su'aala kusoo koobaya, aad uuna mahadsan yahay.
Waa mahadsan tahay. Gabadhaas.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha. Xoogaa naxtina igu jirto, weligay meel saana kama hadlin.
Magacaaga?
Magacayga waa Faa'isa. Ra-iisul wasaaraha waxaa weydiinayaa su-aal ah. Ayaan hore qaraxa ka dhacay Liido, Ilaah u naxariisto dadka ku dhintay, inta dhaawacan Ilaahay ha bogsiiyo. Sidoo kale qarax ka horreeyaa jiro oo ka dhacay iyo weerar gobolka Banaadir. Waxaa dad badanaa ku dhintay, dad badanna way ku dhaawacmeen, laakiin waxaa jirto wiilal oo la dagaalamay khawaariijta, oo wiilna wuu ku dhintay, midna wuu ku dhaawacmay, laakiin hadda wuu caafimaad qabaa. Marka ayaan hore Liido dadkii ku dhaawacmay wiilal baa badbaadiyey. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisuu kusoo dhaweeyey, wuu abaalmariyey, laakiin wiilashii ka dagaaltamay gobolka Banaadir soo ma arkina? Ra-iisul wasaaraha wiilkii noolaay ma uusan abaalmarin, ka dhintane yacni caruurtiisii xaaskiisaa jooga, waxba ma dhihin. Muxuu ka leeyahay?
Waa mahadsantahay. Isdhegeysana hadda, isdhegeysana. Halo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Siciid Jaamac.
Aan isdhegeysano.
Waxaan ka socdaa Somaliland. Waa markii igu horreysay aan Muqdisho imaanayo yaraanteydii ilaa imikoo aan dee ninkaa weyn aad arkaysaan ahay. Waxay ahayd wax weyn, hamigeyga ahayd inaan Muqdisho imaado. Xaqiiqatan waa farxad bay ii tahay inaan la kulmo ra-iisul wasaare Xamse. Muqdisho marka la joogo, Hargeysa, yacni dhalinyarada amba dadka Somaliland jooga fikir qaban bay ka aaminsan yihiin. Iminka intaan xalkaa fadhiyey intaasoo message baa ii soo dhacaya, layleeyahay iska ilaali qaraxyada, iska ilaali meelaha ay madaxdu joogto. Caawa waad arkaysaan ra-iisul wasaarihii waxaan la joogaa ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Xamse. Anugu hal message baan gudbinayaa oon u gudbinayaa dhammaan dadka degan Somaliland. Anugu wax siyaasadda kama hadlayo, waayo waan noqonayaa, anugu waan noqonayaa, waxaan noqonayaa 2 cishaan joogaa. Ra-iisul wasaare,
Mahadsantahay.
Ra-iisul wasaare, saacado kooban baan Muqdisho joogaa. Farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. Hal su-aal baan ku weydiinaya haddaba. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland heshiis bay la soo gashay Etoobiya. Etoobiya heshiiskay la soo gashay haddii uu fulo oo uu barnaamijkaas ama heshiiskaas hirgalo, dowladda Soomaaliya maxaa iyada u qorshaa? Dagaal ma qaadi doonta?
Waaya, waa mahadsan tahay Zakariya, waan ku salaamayaa. Ustaadka aad buu mahadsan yahay walaalkay.
Waa arrinta ku saabsan jidadka la xirxiro. Runtii waa runtiis. Aniga intay la socotana way og yihiin, hadday yihiin amni iyo hadday yihiin protocol. Jidka la xiro aad baan u dhibsadaa, waan necbahay in jidka la xiro. Waxaan faraa jidka ha xirina, laakiin Ilaahay amarkii markaan dhaho jidka ha xirina, haddana asagoo xiran baan arkaa. Haddana anugu dadkaanan halkan aan caawa fadhiyo waxaan jeclaan lahaa jidka inaan la xirin. Ma aaminsani inaan wax noqonayo. Waxaan qabaa jidka oo la xiraay dhib weyn buu leeyahay, mashaakil buu leeyahay, dhaqaaluhu wuxuu dhimayaa. Kuway tuse waxay yidhahdeen, waxaan tegay New York, markaa New York oo waxaan arkay jidka la xiray oo uu maxaan ku dhahaa, marka waxay yidhahdeen, so ra-iisul wasaare aduguna waxaad dhahdaa jidka ha xirin Xamar, kuwanna waa kuwan hadda jidka waa xiran yahay, waa Biden baa maraya, marka waa la xiray jidkii, xataa annagii baana laga xiray. Marka jidka xiristiisu dhib bay leedahay. Dhowr jeer aan tijaabiyey oona jid la xirin, oo intaan ka soo baxay madaxtooyada waxaan tegey Ex Control, waan dhaafay xatal, haddana waan sii maray. Ciidanku waa rafaadeen, way orordaayeen, naftaa ka baxday, laakiin aniga waa ku raaxaysanayay inaan jidka la xirin oo baabuurta la shaqaysan. Marka ma runtii ma jecli, waan dhibsadaa, waan kula qabaa, wax iska kay bedelay ma jiro, sidii un baan u necbahay jidka in la xiro. Taas waxaan rabaa inaan kuu sheego. Walaashay Faiza, dadkii ku dhintay meeshaas Allah u naxariisto, aamiin. Anagu waxaan dee un aada u soo muuqday oo aad idinku keenteen bannaanka, idinkaa keenay ileen internet waxaad ku keenteen, maogtahay, TikTokyadii iyo wixii jiray, saddex wiil oo geesiyaala oo si sharaf leh oo runtii Soomaalinimo leh oo muslimnimo leh walaalahood intay kusoo noqdeen xilli adag oon fulay soo noqon, intay soo noqdeen dadkoodii daldalaya oo qaadaya oo kusoo noqonaya oo qaadaya. Runtii mowqifkaas yacni insaaniga ah, Soomaaliga ah, islaamiga ah ee quruxda badan ayaa waxay nagu kaliftay inaan dhahno wiilashaas ha la keeno, aan abaal marino, aan shaqo siino, aan hala ii keeno. Haddana maxaan ku dhahaa, walaashay wiilashaa ay sheegtay ka dhintay ee difaacay, waan isla sheegnay, laakiin waxaan hay-adihii iyo tiimkii baan farnay inay hawshaas wax ka qabtaan. Waxaan rajeynaya inay wax ka qabtaan. Ka noolla waxaan rajeynaya in la ii keeno asagana sidoo kale sameeyo. Zakariye wuu quman yahay, siyaasadda ka fogaada, haddii kale liintu cabi. Waan ku salaamayaa Zakariye. Anigana halkan salaam waxaan u marinayaa dhalinyarada walaalahayga ee dhallinyaradeenna ee reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waa salaan halkanna waan u marinayaa, adna waad naga gaadhsiinaysaa. Sharaf bay noo tahay inaad walaalaha, ahalkaagii, dalkaagii, caasimadaadii inaad fadhiso, dhallinyaradaadii inaad la fadhiso. Karaamay noo tahay, adigana qiimay kuu tahay. Soomaaliya iyo Muqdishona waa caasimadii Soomaaliyeed, wayna soo dhaweysaa, wayna jeceshahay dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantihin.
Waa mahadsantahay.
Ah, sorry, aan fiiriyo. Ah, waa heshiiskii. Ah, ogtiragtay, sorry. Zakari, markay timaado dhul Soomaaliyeed, dowladdan iyo dadka Soomaaliyeed gorgortan kama gelayaan. Wax kasta waa noo furan yahay oo lagu difaaci karo, wax kasta lagu difaaci karo. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantaha malaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo ninkaas xagga waa kaas ninkaa la siiyo.
Bismillaah. Habeen wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa Mimbar programkan quruxda badan ee ay noo suurageliyeen inaan ra-iisul wasaaraha dalka aan caawa kula kulanno, mudane Xamse Cabdi Barre. Isagana waa u mahad celinayaa inuu ajiibo in uu shacabkiisa hor yimaado. Siyaasiyiinta inta badan laguma yaqaano dhaqanka noocan oo kale ah, in madalla sidan u furan oo kale inay shacabka hor yimaadaan oo ay dhahaan su-aalana weydii.
Magacaaga?
Magacigu waa Cabdinuur Maxamed Xasan, wadaad reekaxda ah. Haddii su-aasha aan toos u guda galo, Su-aasha aan rabo ra-iisul wasaaraha inaan weydiiyo haddaad toos u gudagalo, mudan ra-iisul wasaare, wasaaradda waxbarashada waxa ay samaysay dadaallo badan oo muuqda, haddii aan lahayd inay qaataan macallimiin weliba tiro aada u badan, iskuulaadkii dowladda oo la casriyey, howlahaas oo dhan wasaaradda iyo xukuumadda si guud waa ugu ammaanaynaa. Su-aasheedu waxa ay tahay, wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan xukuumaddaba maxay ugu soo dhalan laadahay sida waxbarashada maadiga ay danta u saareyso waxbarashada diiniga in danta loo saaro, oo loo laayahay in wasaaradda waxbarashada ay qaadato macallimiin dugsi qur-aana dhigto oo iyada ay mushaarkooda siiso? Waxaa ognahay waxbarashadeenna waxaa aasaas u ah dugsiga qur-aanka aasaas u ah, dugsiyadeennana siday u dayacan yihiin, meelahay ku yaalaan waa laga warhayaa. Wasaaraddu waxay awooddaa inay system u diyaariso macallimiintaas, yacni fan loo sameeyo, dugsiyaadka laga dhigo bilaash. Marka arrintaas adigana nin wadaada ayade waxaa kaa rajaynaynaa intaada bixin howshaas in wax laga qabto.
Waa mahadsantahay. Gabadhaas xijaabka madowda.
Asalaamu calaykum ra-iisul wasaare, waa ku salaame. Magacayga Saciidaa la dhahaa. Waxaan rabay inaan su-aashayda aan galo. Waxaan u mahadcelinaa horta Camey. Waxaan arkaya inuu isku dayay inuu gender balance-ka su-aalaha noo kala qeybiyo. Marka su-aashayda ayaa waxay ku salaysan tahay arrinta oo hadda wasaaraddii oo haweenka in aad labadii aad ka qaaday ay rag ka dhigatay, halkii meel aan ka muuqan lahayn oo kaa caawi lahayn decisionskeedii ayaa ma siyaasad baa ku qabsatay? Maxaa jiro? Logicaaga iyo explain garey.
Waa mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya waxaan siinayaa ninkaas. Hadda waa ujeediin ra-iisul wasaaraha dhibaatada cadaaladda ka haysata qolkaa yar aniga dhibka ku habaaya. Magacaaga?
Magacaygu waa Abukaata Cabdulla. Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Magacaygu waa Abukaata Cabdullahi Cabdiraxmaan. Mudane ra-iisul wasaare, ma la dhihi karaa, su-aasheeda haddaad si toosa u galo, ma la dhihi karaa mudane ra-iisul wasaare, cunaqabateyn canshuurtan oo iibka su-aasheeda haddaad si toosa u galo, qorshaha xukuumadda Dan Qaran waxaa ka mid ahaa isku filnaansho dhaqaale in la helaa. Qorshahaas maxaa ka qabsoomay? Xukuumadda Dan Qaran ma la dhihi karaa waxay culeys dhaqaale saartay bulshada ku nool gobolka Banaadir oo keliya? Sida aan ognahay, ganacsiga gobolka Banaadir waxaa laga qaadaa canshuur xad dhaaf ah. Dekeda oo keliya dhowr meelood canshuuro looga qaadaa. Sidoo kale ganacsigooda shatiga waa laga qaadaa. Haddana waxaa lasoo rogay ganacsiga canshuurta ganacsiga iibka. Canshuurtaasi dadka ma diidano, laakiinse haddana waxyaabo oo beddel aan ma haystaan, sida amniga, waddooyin iyo maraan iyo maaragtay culeysyadaas dhaqaale oo maaragtay. Hadda waxyaaba suuqyada ganacsiga marka hore waxaa loo iibgey jiray gobollada dalka. Hadda laakiinse gobollada dalka ah waxay ugu imaanayaan, sida burka, bariiska, Xamar gobollada inta laga keeno Kismaayo iyo Xamar la keenaa. Marka mudane ra-iisul wasaare, haddana sidoo kale canshuurta hadda waxaa la saaray waxbarashada. Ma caruur badan inay uga haraan maaragta dhaqaale xumo ay ku dhowdahay waxbarashada. Caafimaadka sidoo kale canshuurta waa la saaray. Mudane ra'iisul wasaare, maxaa kaaga qorshaysan?
Waa mahadsantahay Abukaat. Abukaat, waa mahadsantahay. Waa kasta. Waxaan jeclaan lahaa intaana qofood markaa qofka wax ka xulo su'aal cusub inuu weydiiyo. Su-aashaas waxaa weydiisay gabadhaasaa weydiisay. Marka waxaan taas kusoo noqonaa qofka ugu dambeeya. Prime Minister, su'aalaha.
Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdinaasir, aad buu mahadsan yahay. Waxaan tacliim waa tacliim ama waxa uu sharaf badanna waa qur-aanka in la barto. Marka waan kula qabaa, waana ka shaqaynaynaa inaan tacliimta ay si xoog la weliba uga shaqaynaynaa. Tacliimtu dhammaanteed waa tacliim waaye.
Marka waana lagu soo dari doonaa haddii ilaa yidhaahdo, hawshaasna waa lagu jiraa. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta intuba waan si xooglaan uga shaqayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Dugsiyada qur-aanka iyo masaajidda waxay u baahan yihiin in la transform gareeyo. Noocay hadda inoogu shaqeeyaani nooc ina anfacaya maaha, wayna soo anficeen, laakiin in horey loo mariyay u baahan yihiin. Marka waa untaab meelma waan soo soconnaa, waan soo gurguuranaynaa mooye, ma moogin, si xooglaan isha ugu haynaa arrintaas. Waana saad sheegto, waana ku mahadsan tahay dareenkaas. Walaashii Siciido, wasaaradda haweenka, dee horta qoyska baan nirioo waddamo badanna sidaasay tahay oo waa la sheegaa oo wasaarat alusra waa caadi, waa waddamada adduunka way ka jiraa. Usra ama family marka la sheegana hooyada kow ka ah, ayadaa hooyada iyo waa familkii unbaa la yar weynay, hooyadii iyo ilmihii iyo oo isku jira waaye. Haddii loo baahan yahay gabdhaha, wasaaradda wixii ay qaban jirtay way qabanayaan. Waxaan rajaynayaa wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkuba gabdhay noqon doonaan ilaah idankiis. Marka inaan keligeedna mehe wasaaradda, haddii la rabo gabadh wasaare wasiirre ah, wasiirro kaloo gabdhahana way jiraan. Marka wasaarad gabdhahana keligoodna mayna u shaqayn jirin. Wasaaraddu waxay u shaqaysaa bulshadoo dhan bay u shaqaysaa, dhallaankay u shaqaysaa, xuquuqa insaanka ka shaqaysaa, gabdhahana way ka shaqaysaa. Marka gabdhuhu madaxay noo saaran yihiin, siyaasaddana qayb xoog lay ka yihiin. Wasaaradda magaceedii in la hormariyeyna micnaheedu ma aha in gabdhaha loo diiday inay wasaaradda ay yeeshaan, ma aha taas. Intaasaan ka dhihi lahaa. Cabdiqaadir Cabdulaahi, canshuurta iyo isku filaanshaha, horta isku filaanshaha dhaqaale si dhib yar kuma yimaado, laakiin inaan jidkii haynaan kuu sheegaya oo la isugu filaanshaha dhaqaalaha. Waxaan waa xukuumaddaani waxay hirgelisay oo ay suurtogelisay muddadii 2da sana ahayd ee lasoo dhaafay inay dakhliga gudaha ka soo xarooda ay 66 milyan ay kor u qaado oo ay ku darto, macnaha 25% inay kor u qaaddo dakhligii gudaha inooga soo xaroonayay. Waxay awood u yeelatay in aysan mushaharaadka iyo kharashaadka dowladda intaba in canshuuraha dadkeena laga qaado lagu bixiyo ee aan gacmaha loo horsanin ajnabi ayay awooday. Marka waa tallaabo cusub oo hore haddana 1 billion inaan gaadhsiinay budgetkeenna, horey baan usii soconnaa. Marka isku filaanshihii dhaqaale waan soo wadnaa. Isku filaansho dhaqaale aan wadno iyo canshuurta dee aan aada isuma qabanayso inaan canshuurta concern ka qabno. Concernka macnaha waxaa waaye canshuurta waan sheegay, canshuur la qaado anigu oo 5% ka yar haddaad waddan ka soo hesho waad noo sheegi, laakiin meeshii ugu yarayd ayaa canshuurta la qaadaa 5%. Kismaayo waan kugu diidanahay waxa ka yimaada halkan ka raqiisa. Waxaan ogahay Dhobley kiishka raashinka ee taga ee Kismaayo ka baxa, ka Xamarta ka baxa ee Dhobley tagaa ka raqiisan. Sababtana waan kuu sheegaa, waa sababaa jira. Marka labaduba way ka maxaan ku dhahaa, way ka raqiisan tahay. Marka warka macluumaadka odhanaya Kismaayo ka yimaada ka raqiisan dib ugu laabo, anaa Kismaayo ka yimide si fiican u garanaya. Marka taasna waa marka taasna intaasaan ku sheegayaa. Canshuurta meelo badan baa lagu qaadaa aad hadda iminka sheegtay. Waxaan u malaynayaa waa un sheegashooyinkii ay ganacsatadeenu ka sheegteen, taana waxaan u malaynayaa waan sheegnay, wax xalinay. Waxaan rajaynayaa inayna soo laaban ilaah idinkiis. Waa mahadsan tahay.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa intaanan wareegga ugu dambeeya aan rabno hal mar dad su'aalo gobollada nooga yimid inaan daawano.
Space caawa ay u qabanaysa kulanka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Maxaad jeclaan lahayd inaad weydiisid su'aal?
Su-aasha aan qabo oon aan weydii lahay ra-iisul wasaaraha waxay tahay wax ku saabsan canshuurta. Canshuur cusubaa lasoo rogay oo dadka lagu soo rogay, dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo weli ku nool Muqdisho. Canshuurtaas ani waxaan qabi lahaa in la kala saaro oo dadkan tabarta yar oo waxa yar ka faa'iidaayo waxa ay gadaan in aanan hadda lagula degdegin, amase xataa haddii wax la saarayo aan isku mid looga dhigin shirkadaha waaweyn oo kale. Hadda waxaa la yidhi 5% qof walba laga qaadaya, dadkuna ganacsiga uma wada sinno. Dad qaar waxa waaye 50% ka faa'iidaan, dadna waxa waaye shantaasay raadinayaan. Marka su-aasheeda waxaan qabaa in Canshuurtaas dib loogu laabto oo ra'iisul wasaaraha iyo ay dadka tabarta yar wax sidee.
Kusoo dhawow Mimbar Space. Caawa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre su-aal aad jeclaan lahayd inaa weydiiso, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Guure Cabdiisbigaa la yidhaahdaa. Waa salaama ra-iisul wasaaruhuna aad u sharaf badan waaye. Waa halka ra-iisul wasaare oo dowladdii oo ku bilowday dhex taagan, maasha Allah. Ra-iisul wasaaruhu aad u mahadsan yahay. Su-aalaase weydiinaa asaga iyo madaxweynihiisa: dowladda Soomaaliya ma ka raalliyaa joogitaanka ciidamada Etoobiya oo meesha aragta sii maraaya iyo isballaarintooda? Dowladda Soomaaliya ma ka raalliyaa? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada federaalka Soomaaliya inay iiga soo jawaabaan, anigoo ku hadlaya codkii shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ra-iisul wasaare, su-aalahan intaana ka jawaab, maadaama su-aasha canshuurta aan dhowr jeer ka jawaabnay, taa dambaan aan qaadanayna. Marka waxaan rabaa hal wareeg u dambeyn qaadanaynaa, marka saasaan samaynayna. Soo dhawow. Waxaan jeclaan lahayn inaad topicyo kale aan cover garay.
Asalaamu calaykum.
Aan is dhegeysana hadda waayahay.
Su-aasheedaan toos u galayaa. Magacayga waxaa la Liibaan. Waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare, ka soo qaybgalka.
Hadda qofaa su-aasha la siiyey mogta saa adiga su-aasha u rabtid in lagu dhegeysto, qofkaan su-aasha u rabaa.
Asalaamu calaykum.
Ilbaxnimo marka.
Waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare, ka soo qaybgalka nagala soo qayb gashay. Sidaad ka warhaysid oo saaxiibkaygii xildhibaan Maxamed Haaruun hore u sheegay, wuxuu dhahayay in maaragtay canshuuraha hay-ad independent ah ay aruuriso. Waana ka warhaysa, aniga waxaan ka imaaday Kenya. Revenue Authority wax la dhahaa canshuuraha aruuriyo, wasaarad maaliyadda dowlad aruuriso mar horaa ugu dambeysay. Waxay fududeynaysaa in oo isla xisaabtanka. Labo, in aniga ganacsada ahay, mana u malaynayo ganacsado diiday canshuurta inuu ku jiro ganacsatada. Waxaa kaliya loo baahan yahay in la fahansiiyo ee su-aalaha badanaa ay qabaan waxa loogu qabanayo waxqabadka waaye in la educate gareeyo ganacsatada laftigooda, waxqabadka natiijo la tusiyo.
Waa mahadsantahay.
Waxaa loo baahan yahay marka waa result.
Waa mahadsantahay. Waxaa siisa anaa qaybinaya gabadhaasi mara cas.
Ugu horreyn waxaan salaamaya ra-iisul wasaaraha. Bacdi salaam, magacayga Maryam Yuusuf Maxamed waaye. Waxaa ahay arday oo dhigata jaamacadda Simad, kuliyadda qaanuunka. Intaa markii laga taga, su-aasha qabo waxay tahay waa sababta oo xukuumadda hadda Dan Qaran oo dowladda Soomaaliya ee dhalinyarada u sii weysan tahay xaqa ama miisaaniyadda ay ku leeyihiin siyaasadda. Weli lama arag dhalinyarada Soomaaliya hadda jaamacadda ka wada baxay ama qaarkood hadda jaamacadaha ku jiraan, xubino muuqda kama lahan siyaasadda oo siyaasadda kuma jiraan. Doorkeena siyaasadda aan ku lahayn aaway?
Waa mahadsantahay.
Dhammaan.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdinaas Ismaaciil. Waan u mahad celinaya Minbar. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaare, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Aniga su-aasheeda canshuur iyo lacag kuma saabsana. Waxaan la hurdi la'ahay waxay tahay Etoobiya oo baddeen dhulkeen la siiyey. Waxaan la yaabsanahay dowladdaada sababta ay SSC Khaatumo ay u aqoonsan weysay oo Awdal State iyo Maaqir Awdal Statena loo soo dhoweyn waayo, ilaan dadkaas callankii buluuga ee naga wada dhexeeya ee wataan halkan yaal. Ra-iisul wasaare, Taas waa very important. Tan ku xigtana waxay tahay, ra-iisul wasaare, adduunka innovation iyo technology ayaa la isku dhaafay oo dhallinyaradii ay ka lacagaysteen. Laakiin ayaan dhaweyd waraaqan aragnay oo bangiga dhexe oo idinkaas yimaada ka soo baxay, wuxuu yidhi cryptocurrency waan ka joojinaynaa waddanka. Cryptocurrency waa lagu dhergay, ra-iisul wasaare, markhaati noolaa jooga. Marka dhallinyarada inta shaqo kale loo raadin lahaa, loo abuuri lahaa, why are cryptocurrency u ban garaynaysaan oo innovation iyo technology iyo loo samayn kari waaye? Aadaa u mahadsan tahay, thank you.
Hal su'aal kale aan ku daray, aan kusoo xiraya.
أولا السلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Abuukar Axmed Cabdiqaadir, kana socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo dhalinyarada fursad u siiyey inay su-aalo ku weydiiyaan. Su-aasheeda haddaan u gudbo, su-aasha aan weydiinaya ra-iisul wasaaraha waxay tahay: ra-iisul wasaare, maxaa kaaga qorshaysan musuq maasuqa? Markii la eego hay-adda la yidhaahdo National Transparency, waxay soo saartay musuq maasuqa kaalinta koowaad inay Soomaaliya kaga jirto. Maxaa Soomaaliya kaga qorshaysan, ra-iisul wasaare? Maxaa laga bedelay musuq maasuqan? Wax walba in adeerow iyo musuq maasuq iyo qashina wax walba lagu sameeyaa. Maxaa qorshaysan?
Okay, waxaan sameynaynaa su'aala halkan ka qaadana, kadibna ra-iisul wasaarahan siinaynaa. Hay, sii daa markii.
May ku hadal oo ahaay degmada Hudur, gobolka Bakool. Anoo magacayna Raabdios Noogor. Su'aal gaaban may weydiiyey dowladda Soomaaliya lama jaro lama sanay jarta, ra'iisul wasaaraha lama sanay jara. May su'aal oo ah, ra'iisul wasaare, adoo gobolka Bakool an dhalati, geek reer Bakool ada una kootiriyaane, unoo go'doonka jarna gobolka Bakool, mudnaanti una koo fadaani koo wayne, may gobolka Bakool an gobati wal yar iyo wal badan wal ada geeko dhiibashada.
Ra-iisul wasaare, waa kaas su-aasha reer Bakool.
Waayo, waa mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Su-aashii la xiriirtay canshuuraha, waxaa moodeysaa walaalkeenii halkan inaga weydiinayay malaha in ay iskaga yar qasan tahay canshuurta hadda cusub ee marginka ah ee la dhejiyey ee maxaan ku dhahaa war ka yimid. Maaha canshuur ganacsade yar iyo ku weyn yani waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed bay saaran tahay, anna intanay saaran tahay, biyaha cabayaan bay saaran tahay, laakiin qofka ganacsada ee dukaanka lama saarna. Taa horta inuu fahmaa la rabaa. Shacabka Soomaaliyeed baa canshuurta bixinaya. Markay ugu dambeysa oo qofka ugu yani fine the end userka ugu dambeeya, qofkaa weeye qofka ay lacagta fuulayso, qofka ay tahay inuu ama ka sheegto ama ku sheegto kaas weeye, laakiin qof ganacsada ah isaga wixiisu waa haystaa. Taa intaasaan ayaan dhihi lahaa. Ciidamada Ethiopia ee jooga dalka de markii hore AMISOM bay ka mid ahaayeen, waad ogtihiin, qaarna non AMISOM bay ahaayeen oo waddanka way joogeen, say rabaan baa ku joogaan horey, waana naga horreeyeen oo arrimo horey ahayd. Laakiin hadda annagu caalamka waxaan u sheegnay oo cid walbaba u sheegnay, Ethiopia haddii aysan MOU-gan ka noqon, mission baa soo socda yar oo tiradiisa kooban oo insha Allah markii sanadkan uu dhammaado ciidamadan faraha badan ee AMISOM way bixi doonaan. Mission kooban oo ilaa iyo 11,000 meelahaas ah oo waxyaabo la yaqaan oo 1 2 3 ah qaban doona ayaa soo hari doona. Missionkaas haddii aynan ka noqon MOU-ga Ethiopia, si cad ayna uga noqonin oo aysan ixtiraamin oo aysan respect garaynin midnimada iyo gobnimada iyo territorial integrity-ga Soomaaliya, kama mid noqonayaan ciidamada Ethiopia. Haddii ay sii joogaanna magac kale yeelan doonaan. Taas waan u sheegnay adduunka o dhanna, waan u sheegnay ayagana, waan u sheegnay cid walbana waan u sheegnay. Taas marka waa ciidamada Ethiopia iyo maxaad ka yeelaysaan. Ninka odayga halkan uu ka soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay, dareenkiisana uu ku mahadsan yahay. Revenue Authority, haddii aad akhrisay heshiiskii NCC ee Baydhaba, sanadkii hore. Heshiiskaas waa oo arrimaha federaaliinta maaliyadda waa lagu soo heshiiyey, sidaas ayaa heshiisku uu yahay. Waxaa dhimanun hay-adihii inaan abuurnaa noo dhiman, marka dariiqii baan kusii soconnaa, laakiin kaas waa heshiiskaas waa samaysan yahay. Maryam, dhallinyarada iyo miisaanka siyaasadda, anigu caawo dhanba waxaan halkan la fadhiyey waxay on lahaa markii horeba idinku bilaabay, idinkaa idiin soo celinaynaa awooddii, idinku istoorta. Marka taas nagala shaqeeya inaan awoodda idiin soo celino, baasha ay dad yar oo kooban u luqunjibaadhnaato, taa nagala saara meesha ee aynu soo ceshanno. Dhallinyaradu ha soo ceshato awoodda. Dhallinyarada miisaanka siyaasadda iyo meeshay rabaan ma istaagayaan haddii aysan codkooda aysan ku ciilbixin oo aan laga daynin nidaamka indirect ee electionska aan u bixinay ee shidada ah haddaan laga daynin. Marka annagu ka xukuumad ahaan waxa aan ku taagannahay aan ka shaqaynaynaa, marka isku meel baynu taagannahay, aynu iskaashanno oon ka shaqayno ayaan ku dhihi lahaa. Aad baad u mahadsan tahay. Cabdinaasir, Doctor Cabdinaasir Solo waa mahadsan yahay. Dee waxaa waaye waa Ethiopia wuu ku xanaaqsan yahay, intaan baase ka dhihi lahaa. Maxaan ku dhahaa, arrinta Khaatumo iyo Awdal State buu yidhi. Khaatumo horta waxaad ogaataa dee dowladda Soomaaliyeed dadka oo dhan bay, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay dowlad u tahay. Waxay ixtiraamaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxay ilaalinaysaa duruufaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ilaalinaysaa. Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaadheen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxay ahayd, maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqaddaa inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, stateka hadde si wuxuu u baahan yahay, waad og tahay oo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan. Marka geedi socodkaas ayagaa iskale, laakiin annagu intii nooga ekayd ee ahayd in ay ayagu ay markii horeba ay ku dhawaaqeen waxa ay ku dhawaaqdeenna waa u aqoonsanay, waan u aqoonsannahay, waana kala shaqaynaa. Laakiin waxaa waaye wixii intaa ka soo haray waxaa waaye dadka deegaanka ay u taallaa. Arrinta Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay, weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno, taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsantay. Reer Bakool, ha waa runtaa arrintaas anigu waa lagaga fiican yahay, arrintaas adaa ku fiican, laakiin waxaa waaye waxaan jeclaan lahaa inay qolada bangiga iyo wasaaradda maaliyaddu iyo hay-adda NCA oo howlahaas noo qaabilsan inay bal arrintaas caawa la weydiinayo way arkaan, qaarna way joogaan baa laga yaabaa inay dib eegis ku sameeyaan. Waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan Bakool oo go'doonsan, waxaan horta halkan runtii aada uga ammaanayaa dadka reer Bakool, gaar ahaan dadka reer Xudur oo geesiyaal ah oo in badan ay meeshaa ku go'doonsanaayeen haddana uga dhaartay eriyadaas meeshaas nimankaas ay joogaan iyo meelo u dhowba inay nimankaas khawaarijta usoo dhowaadaan oo difaacay. Qorshaan leenahay, qorshaan wadnaa, Ilaahay idankiis Oo si xoog leh u socda. Qorshahaasina wuxuu uu ku taagan yahay meelaha ugu horeeya ee xisaarka ama go'doonka laga qaadayo ee la xoreynayo areadaas waaye. Marka insha Allah waxaan leenahay sabra, sidaad u samirteen u samra, geesinimadaad kula dagaalanteenna sii wada oo kula dagaalama, iskana celiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waad ku mahadsantihiin aan leeyahay.
Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan ku daraynaa hal mar kale, deetana waan soo xiranaa. Ninkaas odaygaasi, ninkaas odayga, ninkaas ninka ku ag fadhiya, ninkaasi.
Marka horeeto asalaamu calaykum. Marka horeeto waa salaamayaa ra-iisul wasaaraha. Waa habeenkii ugu horreysay aan la kulmo ra-iisul wasaaraha. Mudan ra-iisul wasaare, magacayga waxaa la yidhaahdaa Abukaate Maxamed Cabdi Kadiye, kana tirsan bahda qareennada, lehna xafiis qareen, badanaa yacni macallin jaamacadeedna ah, marna xil ka soo qabtay guddoomiye maxkamad gobol, aada u fahamsan habraaca sharciga Soomaaliya iyo dhibka Soomaaliya shuruucda ka haysto. Marka mudane maxay tool raalli noqo, badana maxkamadaha joognaa guddoomiye garsooraan dhahnaa. Marka mudane ra-iisul wasaare, waxaan su-aalahayga aad u saaran yihiin xagga iyo cadaaladda iyo garsoorka. Sidaan ognahay, adduunyada tallaabada ugu horeyso ee dowlad ay ku hirgasho waxaa loo yaqaanaa rule of law. Rule of lawna waxaa asal u ah sharci. Wax aan sharci ahaynna inta badan adduunyada haddii lagu dhaqaaqo waxaa badanaa dhacdo jallaafooyin badan oo siyaasiyiinta iyo dadka aan badanaa shuruucda aad u ilaalin. Haddii sharciga marka horeta aan yani hay-ad kastoo la dhisaayo ama xafiis kastoo la abuuraayo.
Su-aashaada.
Waa ku socdaa. Waxaa asal u ah in sharci la sameeyo oo sharci ay ku dhisan tahay. Su-aasha ugu horeyso aan weydiinayo waxaa waaye, waa saddex su-aalo isdul saaran waaye. Waqtiga la siiyo.
Abukaate, hal su'aalaa leedahay, waqtiga aad u yaryahay, su-aashaada ku dhawey.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha aan weydiinayo waxaa waaye, marka ugu horeyso su-aasheeda xoogaa dariiq dariiqay maraysaa, sababtoo ah qareenaan ahay, waxaan rabaa inaan wax badan iftiimiyo oo ra'iisul wasaare ifhamaan raba, raalli noqo. Su-aasheeda waxaa waaye, rule of law maadaama ay jirto Soomaaliya, waxaa inta badan xoogga la saaraa fulinta iyo baarlamaanka. Haddii si ahaan loo sii fiiriyo baarlamaankii iyo fulintiina, habraaca adduunyada ay u dhaqanto oo inay kala madax bannaanaadaan ee wax loo yaqaano separation of power, wax dhibkaas Soomaaliya waa mid ugu horeysa aniga ahaan sharcigaan is leenahay taas waaye. Dowladda marka maxay ka leedahay? Haddaad sii fiirisana dastuurka qodobka 97 farqada labaad oo sheegayo in xukuumadda markii la aas-aasaayo oo adiga aa prime minister u tahay, waxaa ku qoran in laga soo dhex saarayo qaar ka mid ah baarlamaanka, taasoo ay cilad ku tahay dowladnimada ee loo yaqaan rule of law oo dastuurkii ku qoranta. Xoogaa qadaraa jiro, hal noqo waxyar.
Waa mahadsantahay.
Sidoo kale Waxyar Wasaarahan weydiin, hal noqo waxyar, su'aal kale ii socoto, waxyar raali noqo camey.
Su-aashaas waa caddahay. Waxaan u gudbaa halkaas. Ku dhib. Waqti badanaa qaadatay.
Garsoorka.
Ninkaas u dhiib.
Midda kale garsoorka u socdo, raali noqo.
Ninkaas u dhiib.
Cami, raali noqo waxyar, garsoorka.
Abukaat, soo gaabi.
Garsoorka waa hal daqiiqo, hal daqiiqo sii. Midda kale
Hal daqiiq maayo, 10 seconds su-aashaada
10 seconds, okay. Midda labaad aan weydiinaya waxaa waaye, waa maxay tiirka labaad ee xukuumadda u degsan ee ah in la dhiso hanaan cadaalad iyo garsoor?
Waa mahadsantahay.
Soomaaliya ilaa hadda kama dhisno.
Abukato, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan jeclahay su-aasha inay straight noqoto, dadkaan oo idila gacmaha u taagan yihiin. Ninkaas si, ninkaas si, anaa meesha maamulaya, anaa maamulaya, si ninkaas.
Laba su'aal aan weydiinaya.
Nidaam, nidaam, ninkaas si, ninkaas si, ninkaas si, ninkaas si, ninkaas ninka taagan si.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa wasaaraha, aada ku salaamay wasaare. Su-aasha horta magacii waa Cabdiraxmaan Jaamac Macalin, kana socda bahda waxbarashada iyo bulshada rayidka.
Dhegeysano.
Su-aasheeda waxay qusaysaa waxay tahay wasaaradda waxbarashada, saan ognahayba macallimiin badan ay qaadatay, haddana macallimiin kale inay qaadanayso ay kusoo shaacisay. Waxaa jirta marka private sectorka tababarada iyo waxyaabaha waxa wasaaradda waxbarashada ay bixiso ee public sectorka ay siiso maxay u heli la'yihiin? Sababto waxay tahay bara Soomaaliyeed oo macalinka private ka shaqeynayo, sidoo kaleentan midka kaleentan public ka shaqeynayo waa bara Soomaaliyeed. Marka maxaa u qorsheysan wasaaradda waxbarashada Barayaasha kaleento private sectorka ah in macnaha dhankaasi iyo tababarada ay helayaan macallimiinta public sectorka maxaa u qorshaysan? Aadaa kuu salaamaya.
Gabadhaasi adiga fadhiis, gabadhaasi.
Bismillaah, magacayga waa Qamar. Waxaa ahay ardayd ka soo qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho sanaddu markay ahayd 2023. Marka hore waxaa sharaf iya inaan kasoo qayb galo madasha Mimbar, waana marka ugu horeysay oo aan kasoo qayb galaa goob uu xaadir ku yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sharaf ayay ii tahay. Su-aashayda haddii aan u guda galo, waa uu ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Waxa uu dhahay annaga dhallinyarada waa shaqaalaysiinaynaa, hanala dagaal galaan. Aaday u wanaagsan tahay, balse weli waxaa jirta si macnaha madax ka taabasho ah dowladda dad baa la shaqaalaysiiyaa. Dadka la shaqaalaysiinayana waxaa lagu shaqaalaysiiyaa ama xildhibaana u qaraaba ah, wasiira u qaraaba ah, ama xubin kasta oo dowladda ku jirto qof bay keensataa. Xataa marka si public ah loo soo bandhigo, qof walba qofkiisuu dhahaa hala ii madax taabto. Marka qofka aan qof dowladda ku lahayn yaa u maqan? Su-aasheedu waa intaas.
Waa mahadsan tahay. Eeg, waxaan rabaa mikrofonkee marka soo wareeji, soo wareeji, soo mikrofonkeen. Hadda gabadhaas su-aalay nii weydiisay, kulligii waa ku wada farxday, soo ma? Marka qofaas aan siinayaa, qofkaasaa su-aashiisa nii siinaya, kulli kama wada gaarin. Ninkaas sii muraayadda wato, ninka muraayadda sit.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdisataar Xasan Cali, 36 sanaan jiraa. Waxaan u sharxanahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa su-aashaydii inayn siyaasad ka dhigin oo aan ka dhiga mid cadaalad, midna caafimaad, sababtoo ah siyaasad ana iga buuxda hadday wax tarayso. Tan caafimaadka waxay tahay tan Caafimaadka waxay tahay dadkii gobolka Banaadir magacyadoodii tiradooda soo sheegay aidisa laga halay la yidhi, isbitaalkee la geeyey?
Too su-aashaada u gal, hal su-aalaa leedahay. Waa mahadsantaa marka.
Tan cadaaladdaa rabaa.
Cabdisaar, waa mahadsantaa, waa mahadsantahay, waa dhamaatay. Halkaas ka sit, cag ka sit.
Tan cadaaladda waxay tahay, waa maasin taageerayaashayda waay.
Cabdisaar, anaa meesha maamulo, ma fahamta? Maamulka ilaali. Halkaas ka sit.
Magacaygu waa Maxamed Saciid Yuusuf, joogo Garowe. Assalaamu calaykum mudane Assalaamu calaykum mudane ra-iisul wasaare. Magacaygu waa Maxamed Saciid Yuusuf, joogo Garowe. Haddaan nahay, assalaamu calaykum mudane ra-iisul wasaare. Assalaamu calaykum mudane ra-iisul wasaare.
As dhegeysana marka.
Magacay assalaamu calaykum mudane ra-iisul wasaare. Magacaygu waa Maxamed Saciid Yuusuf, joogo Garowe. Assalaamu calaykum mudane ra-iisul wasaare. Magacaygu waa Maxamed Saciid Yuusuf, joogo Garowe. Haddaan nahay shacbiga reer Puntland, waxaanu dareemaynaa in xukuumaddaaduna cunqabataysay oo mashaariicdii deeqaha caalamiga ahaa ee Puntland loogu talagalay ee horumarinta ahaa aad ka hor istaagteen. Xal nooceeya ayaa u haysaan, maadaama iska dhaaf wax kale ah aad idinku mashaariicdii aad ka cunaqabatayseen? Haddii arrimo siyaasadeed ay jiraan, ma ahan mashaariicda deeqaha ah in shacbiga dadka reer Puntland xaq bay u leeyihiin xuquuqdooda caalamka ugu talagalay inay soo gaarto. Sabab aad u hagardaamaysaan ama u joojisaan garan mayno. Marka xal noocee?
Su-aalaha jawaabahooda iyo soo gabagabayntaada.
Okay, waay, waa mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay walaalkay. Arrinta abukaataha waxaa ka horreysay oon soo dhaafay arrin musuq maasuqa oo ka hadlay wiilka dhallinyarada. Waan isku qabanayaa. Waa runtii rule of law, waa dee dowladnimada. Abukaataha suu sheegay in powerada la kala duwo oo separate of power la sameeyana iyadana waa sidoo kale waa muhiim. Halka arrina intiisa badan dee commenti iyo tusaaleyn bay ka ahayd, laakiin su-aashiisa uu qabo oo ah in ay fiicnayd in qof baarlamaanka ku jiraay uusan xukuumadda gelin. Dad badan oo Soomaaliyeed baa qaba. Anigu waan joogi jiray oo civil society-ka iyo dadka aqoon-yahanadii intaba waan ku dhex jiri jiray. Halkanna waa fadhiyaan diini iyo weligood saasun baan dhihi jirnay.
Yaan la isku dhex darin, hal la kala duwo. Waxaan rajaynayaa aragtida hadda soo socota iyo habka siyaasadda dambe ay noqon doonto dowladaha dambe. Waxaan rajaynayaa haddii la adapt gareeyo dastuurka iyo siyaasadihii hadda inihii amendmentka lagu soo sameeyey, waxyaabaha lagu soo daray baa waxaa ka mid ahaa in ay xukuumaddu separate ka ahaato arrimaha baarlamaanka oo ay ka duwanaato oo uusan qofku labadaas uusan isla geli karin hal mar. Marka taasna waxaan filayaa inay dowlad wanaagga inay ka mid noqon karto. Waana kugu taageersanahay. Arrinta macalimiinta ee gaarka, intaan horta intaan ka dhex bixin arrinta dee musuqa, musuq maasuqa, waddankeenna musuq maasuq waa ka jiraa, adduunka o dhanna waa ka jiraa. Innaga oo dee hay-adaheennuna ay jilicsan yihiin, in fara badanna dee uba cidla inagu helayay oo ay meel cidla u fafadhinayna, wayba kasii daran tahay. Laakiin waxaad markhaati ka tihiin muddadii koobnaydan joognay inaan intaan la dagaalami karray la dagaalanay. Waxaan ka soo saaray shuruucdii ugu badnayd, waxaan garsoorka dadaalka aragtaa la geliyey, waxay gaartay dadkeennu in maxkamadihii lagu kalsoonaado. Uu joogaa abukaataha, waxaa waaye in dad Soomaaliyeed oo sharaf leh la eedeeyo, inay maxkamadaha hortagaan, inay beri noqdaan oo maxaan ku dhahaa ay beri ka noqdaan oo waxba lagu waayo, in wax lagu helo, in wax fara badan aad arkayseen oo socotay. Intaasoo dhan waxay naga ahayd inaan la dagaalano arrinta musuq maasuqa. Waanan anigu waxaan u arkayaa arrin waajib diiniya oo islaamiya inay tahay in lala dagaalamo xaaraanta. De waa xaaraan waxaan la dagaalamo. Marka taas tabarta dowladdeenna iyo hay-adaheennii oo weli jilicsan ayaa keenaya arrinta ku saabsan arrintan transparentyga iyo international transparency hay-addaasi ay sheegtana. Waxaad ogaataa in fara badan oo ka mid ah kuma salaysna waqaa'ic saxa, laakiin waxay ku salaysan tahay waxay wataan criteria iyo hay-ado hormaray. Procedurekan ma martaa markaad wax samaynayso, sidan ma martaa? Adduun hormarayna way ka yimaadeen, way haystaan. Haddii taa lagaa waayo, wixii adiga waa adaa lagugu xisaabinaya. Marka taa marka halbeeg inooma noqonaysa, halbeegeennu waa kan inagu samaysanay xaqiiqada eenu nimaadno. In wax laga qabtay shaki kuma jiro, laakiin inuu weli jirana waa la hubaa, waan la sii dagaalamaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ardaydii halkaas walaashay Qamar waa runteed. Arrinta shaqaalaysiinta dalka waa arrin aan habboonayn, sidii saxdaydna aan ahayn. Shaqaalaysiinta waxaa la rabaa shaqada in loo tartamo. Waad ogtihiin dalkeennu wuxuu iskaga salaysan yahay nidaam la yidhaha 4.5. Wasaaradda reer hebel baa lahaa, hebelkan reer hebel baale, kan reer hebel baale. Dhabarka taabadkaad sheegaysa waa sax, ay sheegayaan dhallinyaradu, waa wax jira. Laakiin waxaad ogaataa annaga waxaa naga go'an inaan taas la dagaalano. Arrintaas waxaan samaynay oon diyaarin hadda ka hor xukuumadihii naga horreeyey marbay isku dayeen arrintaas, waad ogtihiin, waa socon weydi. Markay lafahoodii u cabsadeen inay la rido ayay ka carareen oy ka noqdeen. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan ku dhacno xataa, waan samaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan gaarno Ilaahay idankiis, waana soo bandhigaynaa, maxaan ku dhahaa, sanadka soo socda inay ku bilaabato in shaqo kasta la soo dejiyo, loo tartamo, dadku ay weliba haddii aan Soomaali lagu kalsoonayn cid kale xataa aanu sheegnay aanu hanoo qabatee waxa waaye, laakiin si midaysan oo loo dhan yahay oo loo siman yahay oo aan cid gaara lagu qori karin oo loo tartamayo ayaa shaqooyinka insha Allah aan idiin ballan qaadaya sanadka dambeyna ku bilaaban doonaan haddayna ka soo hormarin. Arrintaas qofku marka inuu imtixaan galo, tabartiisu meeshay dhigto inuu la tago, laakiin inuu maxaa taqaanaa inuu aado, yaa taqaanaa yaa tahay inuu ka baxo ayaan rajaynaya haddii Ilaha idhaahdo. Arrinta dee Cabdisatar, aidiska Ilaahay inama tuso cudurada xunxun. Marka waxaan rajaynayaa gobolka Banaadir iyo malaha su-aashaas ayay ku habboonayd, maxaan ku dhahaa, laakiin arrinan hadda aniga haddana kaga jawaabayo ama ay ku habboon tahay maahaan u malaynayaa. Maxamed Siciid oo halkaas ka hadlay, reer Puntland, aad buu mahadsan yahay. Arrintaas ah dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka cunaqabataysay mashaariicdii Puntland, dadka Soomaaliyeed baan rabaa inay garnaqaan cidda cunaqabataysay.
Iyo cidda kale. Tusaale ahaan, macallimiin baan qaadanaynaa, soo maaha? Dowlad goboleedeed u qaybsan yihin, soo maaha? 400 400, soo maaha? Sow dhallinyaro shaqo helaysa ma aha? Ma annagaa diidnay? Yaa diiday? Yaa ka cunuqabatay? Waa mithaal yar weeye, waa mithaal yar. Projectskoo dhan, dhammaan projectiyada dalka yaallo oo dhan ee dalka ka fula oo dhanna waa sidaasoo kale, halkaasoo kale waaye. Ama askari la qoraya ha noqoto, ama macallin la qaadanaya ha noqoto, ama jid la dhisaya ha noqoto, ama xoolo la daweynaya ha noqoto, ama ceel la qodaya ha noqoto, dhammaan halkay meeshaas sida loola dhaqmeen baa kuwa kalena loola dhaqmaa. Marka walaalkayga halkaa ay weydiinaya waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu yowmu Beder ay dhaheen "Qultum annaa haada", maxay dhaheen? Muxuu Ilaahay yidhi? "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinkaa isu diidan, annagu ma diidanin, idinkaa diidan. Ee mashaariicda waxaan leeyahay dalka yaan la siyaasadayn, mashaariicda yaan la siyaasadayn, dadka ha loo ogolaado dalku ha muxuu mashaariicdu say ku hirgelayaan. Dadku waa inay aada u fahmaan mashaariicdu waxay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo waxaan ayadaa ka soo shaqaysa, caalamka ayadaa ka doonta, ayadaa ka keenta. 70% budgetkeennu waa mashaariic ay caalamku bixiyaan. Caalamka haddii laga keeno, dowladdu waa lala xisaabtamaa, accountability bay accountable lama nahay caalamka. Waxaan u baahannahay meesha la geeyey inay dowladdu og tahay. Waxaa loo baahan yahay auditka xagga joogaayo auditkana inuu la shaqaynayo, oo haddii auditka federaalka la shaqaynaya ka xagga joogaayo, wasiirku wasiirka inuu la shaqaynayo, agaasimuhu agaasimuhu inuu la shaqaynayo. Haddaan saas dhacaynin, sidee mashaariicdu ku soconayaan? Haddii la yidhaahdo agaasima halkan ma imaanayo, agaasime waaxid xataa looma ogola, iska dhaaf wasiir iyo agaasime guud iyo hebelle iyo iska dhaaf, agaasime ka mid ah dowladda Puntland haddii la yidhahdo Xamar ma iman karo, haddii la yidhaahdo kuwa halkan jooga xagga ma tegi karo, wasiirkii tegi karin, oon agaasimihii tegi karin, oon agaasime waaxid tegi karin, oo coordinatorkii project uusan tegi karin, oo uusan xisaabihii tegi karin, oo uusan auditorkii tegi karin, yaa mashaariicda hortaagan? Marka idinkaa dadka Soomaaliyeed baa oo ay reer Puntland ku jiraan ayaa garta la weydiinaa. Garilo Islaam sooma dhihin, garilo Islaam ayagaa la weydiinaya. Walaalahay, waxaan rajaynayaa madaxda Puntland inaynan mislead garaynin dadka oo aan waxaas loo sheegin, laakiin waxa saxdaana waa sidaa, dadka in loo ogolaado projectiska. Siyaasaddaa rabta aaminsanow adugu, haddaa rabta meeshaa joogjoog, laakiin u ogolow dadka inay projectiyadu u tagaan, u ogolow. Annagu marka intaasaan taasna leeyahay. Waxaan rajaynayaa inuu walaalkay Siciid inuu si fiican u maqli doono oo si fiican u dhegeysan doono ama una fahmi doonaan ayaan rajaynayaa. Marka intaas waxaan filayaa inay su'aalihii ay ahaayeen.
Ra-iisul Wasaare, saa caawa aad baan horta marka hore kaaga mahad celinaya inaad kasoo qayb gashay madasha Mimbar. Sidaa arkaysa, madashan caawa waa wada dhalinyaro. Qaabka xitaa interactionka u dhacayo waa sawaxanka, waa taageerada, waa sacabka. Marka way ka duwan tahay markii dadka waaweynaa isku imanayeen. Marka inaa aad ugu soo dhawaatay dhalinyarada oo aa su-aalahooda toos uga qaadatay, kuwii gobollada joogay iyo kuwa madasha joogay, aadan kaaga mahadcelinaya. Waxaa kaloo arkaysaa, Prime Minister, in dadka Soomaaliyeed ay canshuurtii xoogga saarayaan. Arrintii security marka hore dhibka ku ahayd, hadda canshuur, noloshii, marka dhaqaalihii baa laga hadlaya, dadkii sidii noloshoodii isku bedelay, sidii dal caadi aan usoo dhawaanaya, sida aad sheegi jirto kale. Marka mar haddaa dhaqaale laga hadlayo, ma fahanti, marka wadamadaas la joogo waxa ugu weyn laga hadlo waa shaqaaleysiin iyo dhaqaale, waana labada su-aalood caawa hadda halkan dul taagneed. Marka waxaan rajeynaya halkan inaad ka qaadataan in policieska dowladda Dan Qaran labada sano u dhiman inay ku fuliso wixii dhalinyarta Soomaaliyeed ay marka waxaan ku siinayaa inaad gabagabadii aad qaadatid. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan mar kale runtii u mahad celinayaa madasha, waxaan u mahad celinayaa wejiyadan quruxda badan ee gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo aqoon-yahanadeenna ee Soomaaliyeed ee halkan fadhiya iyo inta ina daawanaysa iyo inta ina maqlaysaba. Runtii waan u mahad celinayaa. Aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waddankan Soomaaliyeed aynu inagu leenahay, dadka Soomaaliyeed aan nahay.
Isooga warrami mayno meeshaan ka nimid iyo meeshaan marayno iyo meeshaan aan u soconno, waan isooga warramaynaa, laakiin meeshaan ka nimid iyo maanta intaan joogno intaan waan isla ognahay. Waxaan u baahannahay isbeddel dhaba. Waxaan u baahannahay dadkeennu inay oggolaadaan, u diyaargaroobaan. Sidii hore een ku jiri jirnay wayna inama anfacayso. Waxaan u baahannahay inaan iska beddelno sidii hore. Waxaan u baahannahay inaan oggolaanno inaan ka baxno circle-ka aan ku wareegayno iyo igu sintaan sheegaya siyaasad ahaan marka la joogo, oo aan dadkeenna ku celinno awooddaan dadkeenna ku celinno. Waa qodob. Waxaan u baahannahay, dhallinyaradii way joogaan, waa kuwaan, inaan hal xaqiiqa isla fahmno. War dalkan adduunkao dhan aa u soo socda. Waa waddan rich ah, waa waddan Ilaahay uu ku meesha uu Ilaahay dhigay ay tahay meel istraatiijiga. Waddankaas marka adduunkao dhana u soo socdaay wuxuu rabaa in uu xoolihiisa gashado oo deedna shaqo abuur dhaco oo aan barwaaqowno ayaa adduunka u soo socdaa, annaguna aan rabnaa oon kala faa'iidaysano. Waxaa ku xidhan marka amnigeenna inaan wax ka bedelo. War haddaan waddankan amnigiisa laga wada shaqayn oo aynu balaayadu hoosta inagaga jirto oo aynaan nimankaas isdhaafin, halkanun baan taagnaanaynaa. Waa inaan amniga ka shaqaynaa marka, oon amniga aan si dhaba uga shaqaynaa dhammaanteen, oon laynagu mashquulin wax kale. Amniga number one. Waxaa kaloo laynaga rabaa oo lagama maarmaan ah dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan qabyaaladda. Qabyaaladda oo dowladdeennii hore dumisay oo ina soo daashatay oo meel walba ina gaarsiisay oo nidaamkeenna kharibtay. Waxaan u baahannahay inaan ka baxno. Waxaan kaga baxaynaa politically markay timaado waa inaan axzaab aadna waaye, waa inaan 4.5 iyo ree hebel ka baxna waaye, waa in walaalaha wada jooga ee halka kursi isku haystay, ree hebel ee isku dhintay ee isku qumayoobay, inay kala nastaan waaye oo ay xaqooda kala qaadaan oo adduunka kala aadaan oo Soomaali kala aadaan iyo axsaabta ay kala aadaan waaye. Waxaynu u baahannahay in aynu maanta midnimadeenna inaan xoog saarno. Threat-ka ugu weyn ee dalkan hortaagan marka laga tago nimanka argagixisada ah waa midnimadii dalka oo khatar ku jirta, oo maanta aad arkaysaan inay dowlado leeyihiin annagaaba iskaloo waan goosanaynaa, oo nin Soomaalihii inta dhiiraday uu u saxiixay oo dhahay waxaa rabta samee. Halkaasaan maraynaa. Marka waxaynu u baahan nahay midnimadeennii meel kastoon joogno inaan baadi goobno oo aan xoojinno ayaan u baahannahay si jiritaankeennu uu u wanaagsanaado. Waxaynu u baahan nahay dowladnimadeenna inaan adkayno oo aan ogaano dowladnimada ayay ku jirtaa wanaag oo dhan iyo inaan adkayno. Arrinta siyaasaddu waa arrin qof waliba berri ka mid baa imaanaya, maanta mid kale, laakiin hay-adaheenna iyo dowladnimadeennu waa inay shaqaysaa. Mar kale waxaan dadka Soomaaliyeed u rajaynayaa guul. Waxaana leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad iyo boqolaadba dadka halkan jooga ee caawa isugu yimid ee dhallinyarada ee wejiyada quruxda badan leh ayaan u mahad celinayaa. Markaan insha Allah sanadkan sanadkiisa kalena, sida aan idiin sheegay sanadkii horeba halkan iyadoo dadad kale ay waardiinayaan aan u imid, sanadkan sanadkiisa kalena waxaan imaan doonaa annagoo waxyaabo kale ka sheekayn doona haddii Ilaha yidhahdo oo horumara. Marka guul baan idiin rajaynaya, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin, saasay noo eg tahay. Raalli ka noqda qofkii codkiisa gaari weyday, saasay noogu xidhantay.
Macquula halyey lama jeerto, maamulkiisa midaanka mabsuudnay, mar hadduu Rabbi maantana siiyey, maashaaya Allah, mahad weyle.